Albaab inoo soo furmay, transitka ahaan maal baynu ka helaynaa, gaadiid ahaan baynu ka macaashaynaa, waxa weeyaan security ahaan baynu ka macaashaynaa, oo dowlad ahaan baynu ka macaashaynaa. Cid baynu u dhiibanay, mas-uuliyiin baynu leenay, dowlad baynu leenay. Dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha, dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha. Heshiiskaa 100% waynu ku taageersanay, dan baynu ku jiraa. Tan innagaas kale Somaliland marka hore innagaas kale, dekada Berberana innagaas kale. Ya anyway, aadowgeenu ma doonayaan inaynu dhaqaaq samayno, albaabada naga xirmaynu furanno. Horta DP World yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Waxaan leeyahay DP World waan salaamayaa, Ethiopia waan salaamayaa, Imaaraadka iyo Arabtaba waan salaamayaa. Somaliland waa dal madax bannaan oo caalan gaara samaystay, oo lacag gaara samaystay, xuduudaa samaystay, oo jaafadiisu waa gaar, waanu samaysanay.
Bal kuwa ag taagan eega.
Bal innaga koonfurta baddeenu iskuma eka, dadkeenu iskuma eka, oo adhigeenu iskuma eka, oo dhirteenu iskuma eka. Maxaa inoo keenay koonfur? Maxaa ina duldhigay? Ya maxaa manin gurigiisi iyo albaabadiisi xidhan kari waaye oo nabad ka soo toosi waaye oo hureerkaa geli ka soo bixi kari waaye? Innaga miyaynoo taliyaa? Adeertan dhiig baynu kusoo bedelanay oo lafeenaynu tusanay.
Adoo ugu horey magacaa ku bilaabaya Somaliland iyo shirkadda DP World iyo dowladda Ethiopia.
Na Allah, waxaasaa dee waa taa gunnimadii saxda ahayd intaanu ka qaylinayn. Ninkaas waa nin xabashiya, waana loo soo xaqiijiyo, waa xabashi. Qaar baa ag taagan reer Hargeysa, waa bilaa marka horeba dhiig malaa. Mid baa saa u daawanayo xabashigaas buya what the fuck nin waxa haddii walaahi kaa waan diri lahaa oo bilaa hootolaahi aakhiraan ugu diri lahaa, laakiinse dee waan ku dhiman ba lahaa. Waayo dalkaygiiba maxaa wuxuu ku leeyahay laba badood ma annagaa kala bada miyaan Indian Ocean iyo baddeenu ahayn iyo reer halkan ay la maryaday badaha isku adhi ma lihin buu ku leeyahay, macaal isku adhi ma lihin. Waxaasa haddaba Soomaaliya waxaan ku qaylina. Ninkana wuxuu u yahay hordhac. Xalitaan ka hadli aan ku lahaa inankii joogay Luxembourg ee tagsilaha ee nimanka dhalinyarada Maraykanka u yimaadeen ku idhaahdeen gebigiinuba cawaan baaba timi, waxbaba ma ogudinba 80-ka sanee soo socda, wallahi imka inaan 80 ba la isla gaadhinba, waayo kuwana toos u wareejinayaba, waanay ku dhaqan yihiin, way ku dhaleen, dumarkii bay gurguursadeen, waxa la yidhaahdo way kula degan yihiin, Boosaasay kula degan yihiin. Hamoodina Hargeysa oo qura, waxa meesha la yidhaahdo Boorama waabay qabsadeen oo cidba ka hadli karma maysaba. Hargeysa kadaalik waa tii naagtirada Oromada ahaydee inankan gabyaaga la yidhaahdo Allahu mustacaan Khaliif Nageeye waa kii ku lahaa inanka baalashlaha markii uu inanka yare naagta Oromada haysto uu dharbaaxay ku tiri kan maanta waad dharbaaxaysaa, laakiinse maxay tiri awl kelmadee waa xaqiiqe kasoo ka uu dhali doono ama berri ka maalin ma dharbaaxi doontid, isagaa ku dharbaaxaya. Wallaahi Hargeysa iyo Burco toos bay kugu haystaan, doobilay kugu soo dhuumanayaan, waxay kugu soo dhuumanayaan. Haddaba bal ninkaagan meelaha maalayacniga ka shubayow, maxaad qabiil ku haysataa haddaba? Maxaa dowladnimada ku diidanta? Ma dowladdii markaynu ahayna Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay iyo xukuumaddii? Waar dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Si kastaba ha ahaado, ma Etoobiya dalkayga nagu haysan jirtay oo 90 milyan hadeed may 200 oo milyan ahaadaan, sabti maalin waddadaanu ka saarnay. Ma Etoobiya saxar nagu darsan jirtay? Ma saxar baa Etoobiya nagu darsan jirtay? Maantana waa kaasoo waan idinku celinaynaa. Waxaa weeyaan waxaana lagu haysta macaal Amxaara iskukaa kaashatay, macaal waxay yidhahdaan waan ku dilaynaa bidha meel kastoo noogu soo qoran midh inta anagu maalinteedaan dhimanayna. Walaa hargumaysina ma naqaan, qabyaaladaystayaashana ma naqaan. Bal ilaa baan ku dhaar sheeg, qiso yar baan idin sheegayaa, waan idinku soo celinaya haddana fideogaas oo ila fogeeya oo annaga intaasu naga bal inay baraarugaan. Bilaahi calaykum, maxaa intaasoo boqol baa igu daawanaysa? Dadka xanuunsanaya iska daaya eelma xayawaanka, waayo kaleeg xaaraan ilaa xaaraan naga dhex bax. Waa weliba waa xaaraantii wallaahi inaad idin dabaajinayo bilaahi tallaahi. Reer Hargeysa ha ugu badnaadaan reer Gabiley, wallaahi reer Gabiley iyo kuwa maaragtay ka soo jeeda majoritigood waa Oromo qoti weeyaan. Waayo waxa nacayaana iyagoo badan macalinka la yidhaahdo Ibraahim xaqiiqda wallaahi nambaradii uu haya waa dhashii Muuse Shaani weeyaan, kuwa wallaahi Facebookyada ka xidhan oo Ingiriiska joogo. Waa kuwan kale waana reer Burco waxaaban isku fahnaaba nin waxun bay koreen naga rasaasta naga yara dhib, laakiinse kuwaasu iyagu waa dee waa kuwa waa Kurdi oo caayo waxaan ahayn kama adka. Waxayaa baray cayda Muuse Shaani baa baray oo bahdilan marka horeba oo ina xayawaana. Okay, bal yar baan bal ilaah baan ku dhaarshay wadaniyadda u fiirsada Soomaaliya. Donald Trump madaxweynaha Maraykanka wuxuu xilkii ka qaaday wasiirkiisii arrimaha dibadda, ama waxa la yidhaahdo xoghayaha arrimaha dibadda. Waxaa magaciisa la odhan jiray maamaya Rexon Rex, adigu magaciisa waxba kuma baahninba, Philison wax noocaasaa la odhan jiray. Bal Baara wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee USA. Markii la eriyey wuxuu yidhi waxa iga tala ah oo uu tala siinaya hadda dalkiisii la socda, waxa iga tala ah buu yidhi in Ruushka fiiro gaara loo yeesho, halka innagana qofka marka xilka laga qaado, iminka waa ogtiinoo Yuusuf Garaad Cumar maalin dhaweed baa xilka laga qaado, durteba wuxuu noqday Tillerson haa Mexico, sorry walaal, waa mahadsantiin, Rixon Tillerson baa la dhahdaa. Waxaa laga qaada. Bal qisadaa baadha, hal meel baa focuskiina ku jeedisaan oo bal u fiirsada. Ilaah baan kugu dhaarshay wadaniyadda intaa leeg, bal u fiirsada. Xilka markii laga qaaday wuxuu yidhi waad mahadsantahay madaxweyne, laakiinse waxaa iga talaa inaan fadal daban laxagaree. Welcome dhammaantiin. Horta walaalayaal iga raalli ahaada, dadka qaar isdeji bay leeyihin. Dee xalaaladan bal xabashi baa Hargeysa intuu ii soo dhex fadhiistay oo kii doobilayaasha ahaa iyo noocii maalayacniga ayaa weliba niyo tolkay ma garanaya wax ku dhacay. Ciyaal yar baa daba taagan oo hadeedana waa Isaaqoo waa Kurdidii oo kuwii la waalay ma garanayaan. Bal af Soomaali ma Af Soomaali baa saa loogu hadlaa? Wallaahi waa xabash, waa laysoo xaqiijiyey. Waa noocii nala joogay ilaa 90-yadii nala soo galay doobilayaasha iyo balaayadii baas meesha ku haystay. Dabeedna kalsooniba innaga baaba kule macaa kala ari baaba kule Soomaaliya xitaa kala ari baynu lahay, baddan innagaa leh, dhiig baynu ku soo shubnay. Waa dee hadhgumaysi hadhow isagaa libaaxaba inantiina waa la xidhaya. In yar iga raali aada. Annaguna waxaanu dhinacooda ka nahay full of nonsense, waayo looma baahna waxay doonayaan. Doraato maxaa dhacay Soomaaliya? Doraato waxaa dhacday reer Hargeysow, intiina miyirka qabtow, intiina caafimaadka qabtow, inta reer Burcow, intiina caadiga ee damiirkooda shaqaynayo, inta aan hadhgumaysi iyo maskaxdooda ku shaqaynayno, doraato waxaa dhacday waxay u direen Jigjiga nimankii ijeesh. Ijeesha waxaa dhahdaa kuwa maxaabiista ilaaliya jooga police stationada iyo jeelashay. Waxay u direen meesha Jigjiga. Waxaa loo soo tababarayaa sida torture-ka loo sameeyo. Waa inay Ilay oo isaguna torture-ka aabihii oo reerkiisa iyo dadkiisiiba laayay oo berkeda uga dhex samaystay xitaa biyaha oo ku dhex dadka dhex geliyo oo dumarka naasaha ka jarjara oo ragga xiniyaha kelbad kaga qabta ayaa wuxuu yidhi seminaar baan siinayaa iyo training baan siinayaa kuwa maxaabiista jooga, kuwa ijeesh ee jeelka weyn ee Hargeysa iyo ka Burco iyo walaahi macal anigu garanaya reer Ceerigaabo iyo reer Sool iyo reer Sanaaga waxaynu ku dhacay idinkoo soo jeeda idinkana laydin iibsanayaaba dhulka maydaana lahayn meelahaasunbaa nic ka soo shubtaan. Inkastoo reer Khaatumo rag badan oo maskax leh iyo reer nimanka la yidhaahdo Awdal oo iyaguna la yidhaahdo qoladan la yidhaahdo ii sheega Awdal State, alla Ciise halkay warqad dhigaan idinkuna warqad dhiga. Kuwa kale Khaatum laba Maakhir State, dadku waxay moodayaan inaan wax badan qaban, laakiin wax badan baa qabataan meesha. Iyaguna warqad dhigaan, idinkuna mid kala dhiga. Meesha waa la leediin. Qabiilna qaran ma noqonayo ictiraaf qabiilkana qabiilkao dhan ma aha, laakiin afartan tuug ee maafiyada ee sheegaanta wuxuu iibsadaa gunnimay nagu wadaan. Waa taa gunnimadii maanta soo shaabaxday. Waxaan ku noqonayaa walaal taa dib uga akhrista kuwiina macaa Maraykanka joogo, dhegihiina furta. Ninkii la eriyey Tillerson miyuu ahaa kaa xogayaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu ugu jawaabay, haddaan been sheegay halkaa wax soo qortaan waa been. Wuxuu yidhi fiiro gaara u yeesha buu yidhi Ruushka, xilkiina isaguu kadib waa ka wadani dee Ruushkunba iska ilaalinaya. Halka innaga ninkii la odhan jiray maalintii dhaweyto xilka laga qaaday ee Yuusuf Garaad Cumar iminka wuu xabaalihii fadhayba. Shalaytay maqaaluu soo qoray uu leeyahay 47 qof baa lagu dilay. Maxaa maalintii dhaweyto adiga wasiirka arrimaha dibadda ahaa? Maxaa maalintaad xilka qof kuu waayo Soomaaliga uu qararmaa? Muxuu u ilaawaa wadaniyadda? Muxuu dadka isaga hor keenaa? Qaranku ma wuxuu shaqaynayaa maalintuu isagu xilka hayo? Maxaa maanta wuxuu qorqorayaa been buu soo been iyo waxay doontaba ha noqoto. Miyaa loo baahan yahay xanaf iyo qabyaalad iyo qurun? Looma baahna. Taasuna waa taa. Waxaa kaloo walaalayaal aan rabaa inaan waxaan idinku soo celinaya Soomaaliya, bal mar kale haddana idinku soo celinaya beenaale marka waynu ka daba geenanaa walaalayaal. Innaguna halkaasaan kala dagaalamaynaa. Horta ciyaalka ag taagtaagan aad arkaysaan waa reer Hargeysa iyo dee waa dadkii meesha jooga way yaabeyn. Waxaaba laga yaabaa in la xidho, laakiin kanoo kale ina dishaan baa ficnaan layd. Maxaa lagu xidhayaaba? Haddaad doonto geeridu mar bay nolosha dhaantaa dhimaba.
Naga ilaali baan anagu leen askarina waa tahay. Innaga faa'iidadaad ka hadlaysa, faa'iidada inoogu jirta Ethiopia waa albaab inoo soo furmay. Transitka ahaan maal baynu ka helaynaa, gaadiid ahaan baynu ka macaashaynaa, waxa weeyaan security ahaan baynu ka macaashaynaa, oo dowlad ahaan baynu ka macaashaynaa. Cid baynu u dhiibanay, mas-uuliyiin baynu leenay, dowlad baynu leenay. Dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha, dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha.
Dowlad baynu leenay.
Heshiiskaa 100% waynu ku taageersanay, dan baynu ku jiraa. Tan innagaa iskale Somaliland, Somaliland marka hore innagaa iskale, dekada Berberana innagaa iskale. Ya anyway, cadowgeenu ma doonayaan inaynu dhaqaaq samayno, albaabada naga harmaynu furan.
Naga daa haddaba idinkuna garaaca. Bal sug sug. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hore u gal walaal. Kolley qof baan dee xog baan dadka tusayo, haddaad i daawanaysid adigoo hore u soco. Maxaa barnaamij ku darsanaysaa? Codkaagana sare u qaad.
Walaalka horta waa ku salaama adiga iyo Soomaaliyeyn meel walba aad joogto.
Codkaaga walaal, codkaaga in yar, codkaaga sare noogu yaro dalac. Dad badan baa ku daawan ayaana dhegaysanaya walaalo, halkaa kaa codkaaga dhegaysanaya.
Waa ku salaama walaalo. Soomaali weyn meel walba aad joogto waan salaamayaa. Dadaalka badan oo aad wadaan aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan ku dhihi lahay ficil ha lagu daro Soomaalida manaha antiga manaha wanaaga jecel sidii dhaqaale loogu bixi lahay ee wadanka loo horey lahay falkeeda hala galo. Dhalinyaro badan oo waxaa jirto dal iyo dibid le oo manaha wadaniina waa jirtaa. Meel walbana waxa waaye saldhigyo waa in laga samaystaa. Dadka sidii laisku xiri lahay falkeeda hala galo. Intaasaa kugu darsa lahaa.
Waa mahadsantahay, Allah Ciise. Aad iyo aad u mahadsan yahin waddanigaa Soomaaliyeed. Ficilka Soomaali o dhan baa looga baahan yahay, qabyaaladda iska daayadii. Haddii kale wallaahi intaad ku wareegeysaan meel yaroo hoose dalkiina saa loola wareegaya, kuwa kaa kuwii dalkiina la wareegayna bareersanba. Bal ma Ilaah baan ku dhaarshay, waxaana laga iibinaya. Qaar baa markiiba waxay la soo boodayaan waa reer Hargeysa. Waar gormeen af Soomaaliga sidan uga hadal? Xitaa qofka qurbaha kuso nin weyn oo inta leeg, xitaa hadduu qurbaawi yahay, qofka Soomaaliga siiqadu ku hadlaya lahjadiisa dareemaysa waa xabashi caadiya. Wuxuu ku leeyahay kala adhi baynu Soomaali baa kala adhiya. Adhiga Beledweyn jooga Soonaga Burcana loogu keeni jiray, iyo ka Kismaayo laga keenay, iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyo ka laga keeno Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Ma Soomaali baa kala adhiyaba mise Soomaali baa kala duwan? Bal halka heerkan la maraya Soomaaliya daawada. Markaa walaalayaal, dee hadhow baa laga yaabaa telefoonka inay ga soo garaaci kartaan intaa, waayo anagu baraarujintaanu taagan. Waxaa ka horeysa horta in aan ficilka iyo baraarujinta wada socdaan. Annagu waanu wadaynaa baraarujinta, waanu wadaynaa ficilkana idinkaa laydinka baahaya. Xukuumaddaana maanta inoo joogta, xukuumaddeenuna waa Raxan Weyn buu kuleeyahay. Walaa Raxan Weyn ma ahe, ninka halkaa ka hadlay wax kuleeyahay waa Raxan Weyn. Weligii baan Raxan Weyn ahayn. Raxan Weyn timaana Soomaali ahayn, kanaa Raxan Weyne. Balaa walaa doctor Mar baa nala soo galay.
Innaga faa'iida haddaad ka hadlayso, faa'iida inoogu jirta Ethiopia waa albaab inoo soo furmay. Transferka ahaan maal baynu ka helaynaa, gaadiid ahaan baynu ka macaashaynaa, waxa weeyaan sekuurad ahaan baynu ka macaashaynaa, oo dowlad ahaan baynu ka macaashaynaa. Cid baynu u dhiibanay, mas-uuliyiin baynu leenay, dowlad baynu leenay. Dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha, dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha.
Annaga aamusa weeyaan.
Heshiiska 100% waynu ku taageersanay, dan baynu ku jiraa. Tan innagaa iskale Somaliland, Somaliland marka hore innagaa iskale, dikadda Berberana innagaa iskale. Ya anyway, cadowgeennu ma doonayaan inaynu dhaqaaq samayno, albaabada naga hermaynu furanno. Horta DP World yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Waxaa leeyahy DP World waan salaamayaa, Ethiopia waan salaamayaa, Imaaraadka iyo Arabtaba waan salaamayaa. Somaliland waa dal madax bannaan oo caalan gaara samaystay, oo lacag gaara samaystay, xuduudaa samaystay, oo jaabadiisu waa gaar, waanu samaysanay. Bal innaga koonfurta baddeenu iskuma eka, dadkeenu iskuma eka, oo adhigeenu iskuma eka, oo dhirteenu iskuma eka. Maxaa inoo keenay koonfur?
Oo dhirteenu iskuma
Maxaa ina duldhigay? Ya maxaa manin gurigiisii iyo albaabadiisii xidhan kari waaye, oo nabad ka soo toosi waaye, oo hureerkaa geli waaye, ka soo bixi kari waaye, innaga miinoo taliyaa? Adeertan dhiig baynu ku soo bedelanay oo lafeenaynu tusanay.
Adoo ugu horey magacaa ku bilaabaya Somaliland.
Waa taade oo dhirteennu isuma eka. Ma innagaan dhirteennu isu eg? Waa dee caadka kule ninaan hudheel kaa gali karayn, waa hudheel, waa Oroma caadiya mowta. Markaa walaal, Raxan Weynaha nugu dambaajinna waa ummad Soomaaliyeed oo walaaladii waanu jecelnahay. Kan waxaa ka sii daran, maanta mid baa hadlayay isaguna koontaraaga haysta khamriga ee Hargeysa, koontaraaga khamriga ee Hargeysa, xildhibaan buu sheegtaa. Halkaa kaana kala socda, waxaa la yidhaahdaa Obama. Maaha khamrigan yare adiku ha ku wareegtaane dee Hargeyse malaa meeshan la yidhaahdo Cakaare iyo maaha khamriga ay cabbaan kuwa hay-ada. Waa warkee war sirdoonkeegu cirku maraya. Khamriga hay-aduhu ay cabbaan iyo wasiirada maamulkan jeegaanta iyo waxaan la yidhahdo. Aad baan walaal idiin salaamaya. Waxa koontaraagaa la siiyey mid xildhibaan sheegta oo Ingiriiska iyo meelahaasu markii hore malaa ka tegiyey, Norway baan malanayaa. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xirsi Cali Obama ayaa la yidhahdaa. Maanta wuxuu hadlayey, isagana waan soo helaya, anigu igama baxsadaan waxaan o dhan. Dadkayagii xitaa dadkayagii macaal reserve areadii 54kii la bixiyey ay wuxuu ku leeyahay waa Etoobiyaan. Maanta uu hadlayo waa dadkuba waa wada Etoobiyaan buu kuleeyahay. Waxaa nooga furmaya Berbera, istaraatiijiyad bay ku taallaa, waanu iibinay, ganacsi badan baa noo furmaya halkan, Etoobiya oo dhan baanu ku haysanaa. De waa nooca Kaana libaax baa loo yaqaanaa, weliba qabiilkayga reer Daarka qoran waa libaaxii xildhibaanka noogu jiray. War khamrigu ninkani muxuu idinku jiraa? Misaga waxaa ka soo doorateen Dhoqosha iyagoo iyo Beledhige, weli ma idin yimi? Weli intuu idin yimi miyuu idinla hadlay? Miyuu wax idiin qabtay? Halkaasuu ka nacnacleeyaa, Hargeysuu ka nacnacleeyaa. Anigana waxay u tahay Cabsanaano, anna halkan qolkayganaan ka hadlaya, runtaan halkaan la soo fadhiyayaa, waanu isgaadhaynaa. Isagaba warkiisu u yimaada, anna halkaasaa warkayga u marinaya. Soomaalidu dee odoros ma laha, ma odoros karayaan. Waxa soo socda waa qabiil hebel, waa kuwa jooga Shafiil meesha laada isku urursaday oo kodhanaya inay hebel baa sidana, inay hebel kalaa sidana, inay wallaahi intaa inay hebel idinkoo qurbaa kusoo noqon baa dalka wali la wareegaya oo dalka la qaadanaya. Hoos bay ujeedaan oo waa furtaan, wax ma curin karaan, odoros ma laha. Gebigoodaba wixii horun bay ka sheekeeyaan, waxaasaa beri hore dhacay, waxaan kalaa sidaa u dhacay, waa dadka noocaasa. Markaa walaalayaal, xildhibaanka kontraagka khamriga soo qaatay waxaa la yidhaahdaa isaga Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama la yidhaahdaa, Hargeysu ku nooliyey. Maanta uu hadlayey inantii Nacimo Qorna, Allah raxmaanka nimankaa hargumaysiye le inan baan ridaysaa ka soo furfuro hablahan idinkuna qaylinayow ee idinkuna le in nin baa nacay waa khalad, ninkaa idin caayda waa khalad, laakiinse Allah mustacaan ka hadla. Nacimo Qorna maanay idin inan idinka ahayn oo xidhan oo aanay bahdilaad u xidhnayn, waxba laguma fula. Haddaba ciyaal iyo dadow dadka meesha yaro dhow ka hadla ee ibriiqa ku aadimay ee ka hadla sheegaan baa waxaan samaysay iyo kan kalaa waxaan sameeyey, cidina ma danaysaba annagu. Laakiin anigii Ibraahim, walaalkii Ibraahim baalkiisina uu la soo noqday, franiskii baa laakiin ay iswaayeen, franiskiisii uu la socda idinmuu tuurin laa caawi weydiinaysa nin Ibraahim muxuu noo baloogay. Pages kalaanu samaysan doonaa insha Allahu tacala, isna Facebookaba waan uga guuraynaa, pages baan samaysanaynaa, horaan uga sii soconaynaa. Dhasha Xabashida iyo dhasha Muusashaani iyo Kurdidu, Kurdidu waxa maaha, Kurdidu waa iska cayayaan yar oo iyagoo waa caydaasunbay ka adigin oo waa iska caytamaan, laakiin qaar waaweyn baa jiro iyagu xanuun ku fogaaday oo macalaa dhaqaalo ku bixinaya kharash iyo waxaa qofka Facebooka ka soo xidha maaha ina reer hebel hebel kale laga soo xidho, niicidaasay ka sheekeeyaan mugto waxaa loo nama joojiyo. Bal Ilaahay baan idinku dheersiyey Soomaaliya maanta waxa sidaa inoo qasaya waxa weeye waa Amxaar iyo Xabashi. Xabashi baynu isku caayi jirnay, Xabashigii aynu isku caayi jirnay in odhan jirnay Xabashi haw Xabashigu dhalay ayaa maanta saa inoo qasayaba oo ilaa Hargeysa sheeganayaba, iyo Carab oo aynu sadaqada siin jirnay, weliba Imaaraadka oo aynu sadaqa siin jirnay oo aynu shalayta sadaqada siinayni ayaa dalkeennii saa u qasayaba, iyo Xabashi aynu isku odhan jirnay Xabashi oo Xabashigu dhalay ayaa waxaa la yidhaahdaa ayaa maanta loo odorosayaayoo masaa tolkii baad ka baxday. Waranu dee Xabashi ma weligay ma taageerayo, haddaad doonaysaan is iibiya oo waxaad doonaysaanba u geeya, dee idinku Xabashigaad dee raacdeen. Anugu Xabashi oo Xabashigu dhalay baa Allah u naxariistay aabbahay nagu odhan jiray markuu doono, markuu nacaayo odhan jiray waxna waa Xabashi, awowyadii baa odhan jiray waxna waa Xabashi. Xabashigii baa maanta Hargeysa intu kugu haysto aad u sacabatumaysa. Carabna dee horta caqligiina maxaanu la yaabayaa? Muusa maantayna hoggaanaa ka dhigatan wuxuu yidhi waxaanu Imaaraadka geynaynaa muqumad. War ma wuxuu moodayaa 1970-kii markay gaajoonaya inaynu sadaqada siinayn? Miyaanu ogeyn inay maanta qani yihiinoo iyaga la baryaba oo ay dee shaqaysteen oo dalkoodii horumareen markuu isagu dalkii dumiyey? Waa ninka maraya, ninkaas ayaa kaasaa u ah role model oo ay ku odhanayaan waa role model. Ninka markuu waar maxaa Imaaraadka idinka dhexeeya, maxaa isdhaafsanaysaan baa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu ku leeyahay walaal cidna ma tuura, imka waaban iska daayay, ha iska qaylay ama meelahooda ha iska hadlaan. Wuxuu ku leeyahay waxa la yidhaahdo muqumad baan u dirayaayo muqumad. War muqumadda ma 1970-kii bay maraya? Adigoo xitaa Englishtu ku hadlaya waa tii elementaryga, muxuu ku hadlayaa dudaa waxa wanig daxaata dabcan aan ruwaadahay waxaa ka sameynaya. Duniduna maanta waxay wax ka qoraysaa Soomaaliya waa foorartaan dunida oo dhan. Horta kor u kaca oo iska daaya kan waa qoramayo, qabiilkiisu waa waxanayo. War dunidu maanta waxay qoraysaa oo ay qorayaan waxa la yidhaahdo joornaalada dunida iyo newspaperada ka soo baxaaba Soomaaliya iyo baatroolka ku jira oo noqday baatroolka ugu badan noqday bay qoraysaa. Dumarka halaa ku caytamaya ee halkaa ku caytamayo, idinka hal mid baan leeyahay: Carabtana aad u ololeynaysaan maanta waxay idin haystaan hablihii maxaa ii sheega xilligii casrujahligii maxaa la odhan jiray? Addoon. Waayo waa kii ninka Sacuudiga ku lahaa dhegiina furta qabiil qaaxaan baad ku wareegaysa. Miyaad Soomaaliyeed ahayn? Miyaad inan Soomaaliyeed un ahayn? Sinjigii Soomaalinimada haddii kale dee Xabashiyad baa tee, orod Xabashiyad noqon. Xabashiyadda haddii la doono waa la addoonsadaa, iyagoo balaayo balaayo iska dhigaya baa la addoonsadaa oo addoon ahaan laydinku meteliya filimka uu ku leeyahay ninka Sacuudiga ee Carabta aad maanta aad leedihiin ha la keeno, ha noo yimaadaanoo saldhigooda ha noogu yimaado, addoon baa la yidhahdaa.
Wallaahi waa xaqiiq dhaba, 1000 jeer waan ugu celcelinayaa. Ayaa wuxuu yidhi nin dadka caadiga ee normalka ee Sacuudiga ayaa wuxuu yidhi, wadaad buu ku odhanaya, cabiid wadaadow, haddaan afar dumara qabo gabadh Soomaaliyeed ma ku darsan karaa? Ujeeddada fahma, micnaha ku jira fahma, wax odorosa, wax curiya, muxuu kala jeedaa? Waa addoon oo kale weeyaan, waay addoon oo kale kugu haystaaba. Mase adiguna Soomaaligii caayasaayo, intaas aniga igee kaa filan, anuu kuma caayo inanteedii baata. Waxaa tahay hablihii geel laga bixin jiray, hablihii sharafta badnaa baata, habluu Hadraawi lahaa baata, hable geela dhicin karaa, hable geesi dili karaa, geestanna mooye gey kalema joogaan. Laakiin se kana waa qoran aad ku wareegaysa, halkaasaa madaxa igu soo qoraysa. Kan meel la hubaa dee soniga Soomaaliga, anigu intaasaaba iga badanoo nin Soomaaliya baana, qabiilkayguna waa Soomaali. Iska dhaaf qabiil oo qarankeenna oo idil qoleer baan u haystaa. Raxan weyn aniga ah, Daaroodna aniga ah, Hawiyena aniga ah, Isaaqna aniga ah, nasab waa halkan nala marayaan mowt, Ciisena anigaa, Gabooye aniga, waxa oo dhan anigaa, Soomaali oo dhan baan. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaada, qabiilkaygu waa Soomaali. Intaa ku dhima dee. Markaa anigu kama hadlo Isaaq baa waxaan lagu sameeyey, Daarood kalaa waxaan lagu sameeyey, Hawiya waxaan lagu sameeyey. Waxaasaa kugu weyn adigaana waxaa sugma weyna. Adigu weliba inan baa too hablaheegii Soomaaliyeed waa kuwa badaha taariibiya. Ma inan baa marka magafa idin qabsanayo, ma magafa u iman jirteen? Iyo Carab baa idinku odhan jiray, iyo xayawaan meel laydinku odhan jiray? Laydinkuma odhan jirnay inanta Soomaaliyeed oo diyaarad saaran oo baasaboorkeedii gududnaasito oo sharaf leh oo dunidu qadariso oo hablo qurux badan oo la jeceliyay baad Carabahan iyo Yurubtan iman jirteen oo meeshaa doontaan kasoo degi jirteen. Dadka waayo araggaa idinku horreeyey dhegeysta, afartan tuugaa dhegaysanina ee qabyaaladeedan ku shubayaan. Waagii soomaalinimadii iminkana way soo noqonaysaa qarannimadii Soomaaliyeed. Qabyaaladan iyo qurunkan aad wadaanna waxa ma tarayso. Waxaas oo dhanna dunidana haddii waxa dadka haddii hoggaanku xumaado, hoggaankii baa xumaaday. Muusaa soo istaagay, wuxuu dhan waa lillahi Allah mustacaan. Ninka la yidhahdo Yuusuf Garaad Cumar baa xil laga qaadaya, halkan buqaaqdaa ka guraya, wuxuu odhanaya dalka balaayaa haysata. Cumar, ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid oo aabihiina magac lahaa oo wax la soo baray baa halkan isaguna dowladda hala rido. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isagoo odhanaya Muqdisho annagaa le, unukaa leh. Markaa Soomaalida hoggaankii baa naga xumaado, le waxaaba la diidan yahayba inaynu dowlad ba helnaa. Waxaan aniga waa sukay. Mid kale halkan kasoo boodayo Sharaf Sakiin la yidhahdo, ummadiiba balaaya buu ku haystaa. Mid Axmed Madoobe la yidhahdo halkan joogo, isagu dhuxushaa buu iibiyaayo, isaguna Al-Shabaab buu dhinacna lacag ka siiya. Nin la yidhaahdo Cabdiweli Gaas baa halkan joogo, waxay uu ka faa'iidaystaa Somaliland baa inagu cadowa. Waa dadkan cadow iskuma aha, waa dad walaalaa, waa dad qoys iyo qaraabe iyo xidid iyo xigaala. Idinkaa cadowa, idinkaa dadka cadow isaga dhigaya. Burcana way joogaan dadka u dhashay Garowe, waa isku mid. Burcana iyagaa le, Boosaasana iyagaa le, Garowna iyagaa le, intaasoo dhan iyagaa le. Marka Soomaali niicda kuwa niiclayaasha waa kuwaan buufino walaalayaal. Kuwa maanta Jawaari wataana waa dhammaan jawaasiistii iyo kuwii qarandiidka ah iyo dowladiidkii ayaa Jawaari wata. Halkaas marba waxbay kusoo gabadaan. Beri dhawaato mashruuc bay wadan jireen, la odhan jiray daacad kamay ahayn. Annagaa la socnoo la xidhiidhna oona lafta saxda oona laf may ahayne foodsaaro. Kuwii oona lafba dhiibi jiray waa koranaya geesi Qalbi Dhagax baa la dhiibay oo Hargeysa soodigan adigu dadka ka eriyeyba maxaa ila masay kusoo qoranayaan idaacadahooda yare gaagaabane ibriiqa ku addimay. Nin baa la dhiibay, wadani dhaba ayaa la dhiibay oo la yidhaahdo Qalbi Dhagax baa la dhiibay, oo Qalbi Dhagax Hargeysa dadkaad ka dhiibaysa, Qalbi Dhagax waaba la dhiibay, waan ku xunay, wiyaa soo sorry. Laakiin se kuwanaad Hargeysa ka dhiibaysid maantana walaal Damul Jadiid oo shalay taa ogeydeen oo gebigooda Damul Jadiidna waa xaasid kale, kuwaana iska ilaaliya. Waxaas oo dhan baan la dagaalnaa. Haddaba waxaan kaloo la dagaalnaa kuwa isbaarooyinka social media dhigtay ee qorismariska ee iyagu laalushtoonka ee laaluushana la siiyo. Wadaniyadaba waxa u yaqaanaanba laaluush lacag la qaataba, mise annaga nagu soo qaar nagu soo eedeeyaan. Waariye Muqdisho diyaar tagayaan, meelahan maalin ka yara qayqaylinayaan. War adeer, qarankaaga isweydiyo waxaad u qaban karaysa, laakiin maaha qaranka Farmaajo ma laha, khayrana ma laha. Dalkaagii waa tanoo xabashigaasaa kugu haysta. Masaad meelaha intaad la soo fadhiistaad odhanaysaa waan idin u aqaana dhammaantiinba, walahi waan idin aqaana. Annaga noo gaban maysa waran dagaalka hawadan isku haysanaa Soomaaliya. Run baan idin sheegaynaa, shaydaan wususay Daahir Cali isagu munaafiqadiisa waa cadaystay. Mid soole lahada ka dabageeya, mid la yidhahdo Cali Xaraare ku dara isagana. Waxaan waanu naqaanaa, qadiyadooda ma fogaba, waxay ka hadlaan meel yar dhow. Beri horan bay social media oo wariyaalba idin noqdeen. Waa Yuusuf Garaadkaas oo kale. Annaga yar wadaniyad baana soo gelisay social media, qabiilna umaanaa soo galin, nabad iyo nololna horaha u socoto. Iyo qaar kaloo jawaasiis yarar oo ay samaysteen oo yidhahdaan meelaha wax noogu soo qorqora wixiinu. Bal haddaad naga aragti dheeraataan oo naga cod dheeraataan, waynu is arki doonaa. Hadal ka soco, ka soco. Kan maalaayacnigaasnay soo doontay muxuu ahaa? Howlahaaga qabsadar. Soomaali ba qabiil baa kugu inaad nagu soo doonanaysaa. Halow, halow.
Assalaamu
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya.
Waan kaa guddoomiye, hore u gal, barnaamij baan ku jiraaye, maxaad barnaamij ku darsanaysa? Magacaaga meesha igala soo hadlaysid?
Annaga barnaamijka warsa qarbo qarbo ku dhalay Somaliland waxaa ugu maraysataa. Beerihii baa tahay sheegataa.
War wax ka hadal, qodob ka hadal. Ma ciyaalkii kurdidii baad xagaa igala soo hadlaysaa horta?
Kurdiya callaayna baa xoo nolosha ka dhacdo baktiga basaarada ee.
War kurdiyo adeer, kurdida wax ka hadal, qodob nagala hadal. Cayda kurdida waxaa wax ku heli lahayd ma Muuse Shaah mise Faysal Waraaba kuliyadiisa ka soo baxda? Ka soco. Waa noocii Hargeysu naga soo wacayaa, oromkaa waxba kama odhan karaya moodi. Waa ciyaalka Muuse Shaani ka soo baxay iyo ninka la yidhaahdo waynu ku celinaynaa. Waa noocaa dee codkiisaan dareemaya.
World iyo dowladda Ethiopia.
Naga ilaali baan anagu leen, askarina waa tahay. Innaga faa'iidada hadaad ka hadlaysa, faa'iidada inoogu jirta Ethiopia waa albaab inoo soo furmay. Transitka ahaan maal baynu ka helaynaa, gaadiid ahaan baynu ka macaashaynaa, waxa weeyaan sekuurad ahaan baynu ka macaashaynaa, oo dowlad ahaan baynu ka macaashaynaa. Cid baynu u dhiibanay, mas-uuliyiin baynu leenay, dowlad baynu leenay. Dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha, dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha. Heshiiskaa 100% waynu ku taageersanay, dan baynu ku jiraa. Tan innagaas kale Somaliland marka hore innagaas kale, dekada Berberana innagaas kale. Ya anyway, cadowgeenu.
Waa noocaa dee. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaam, Jabuuti baa.
Walaalahay, codkaaga mar kasta iga gaaban.
Ay, iminkana
Imika waa caadiya, horoo soco waaye, barnaamijkan baad walaal ku xidhantaan filaya, horoo soco. Hadda imika waa ku maqlaya hadda.
sax. Cabdisalaam, Cabdisalaam, waan ku salaamayaa adiga iyo ummadda muslimka ee Soomaalida ee ku nool adduweynaha. Waan wala salaamayaa, midnimo baan leeyahay. Cabdisalaamow, adiyo Ibraahim iyo Boodheri, cadowgiina ha jabo. Raggaa halkaas kaga hadlaya ee commentska waxyaabaha kusoo qorqoree, waxaan ku leeyahay injectionka ubadi, injection bad ba u baahan yihiin, injectionka ubadi. Anugu haddaan reer Jabuuti nahay, anugu haddaan Soomaali nahay, waani taageersannahay, heedi hoob waanu garab joognaa. Annaka waddanka dhisana sidaan shalay kugu sheegay. Allah igu salaamna Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waani taageersanahay ka dhe. Role modelska inaad tihiin, hogaamiyaheedna Ilaahay baa ninkan siiyey, waan ku faraxsannahay, waan garab taaganahay ku leeyahay. Adigana halkaa ka sii adiga Ibraahim iyo Boodheri.
Waad mahadsantahay.
Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay.
Allah iyo cisig, Allah iyo cisig. Magacaaga walaal, waan kolley magacaaga inaad ii sheego walaal, adoo raaliya.
Ayaan Maxamuud, Ayaan Maxamuud Jaamac.
Ha, Ayaan Maxamuud, Allah iyo cisig, wadaniyad dhaba oo Jabuuti nagala soo hadlaysay oo dadkeeda iyo dalkeedaba jecel, maasha Allah.
Injection cobad saxaye. Asalaamu calaykum.
Allah iyo cisig, Allah iyo cisig. Walaalayaal, iga raali ahaada ka dhabet, maasha Allah. Waxaan mar kastaba ilaawaa oo aan caawa halkan uga mahad celinayaa asxaab fara badan oo dhalinyaro ah oo magaaladan aan deganay. Jaamacad weyn baa ku taala oo Franche Comté Campus baa lahahdaa. Waa gobolkan aan joogo horta, waa Borgonia iyo Franche Comté la isku daray, Besançon. Waxay la degaan dhalinyaro fara badan fara badan, Allaha daayo, Allaha ciseeyo, oo reer Jabuutiya. Dhammaantood waxay jecel yihiin Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, waxbaanay fahansan yihiin. Halkan aan ka wada salaamayaa, hadduu yahay Rooble, hadduu yahay waxaan leeyahay Cilmi, hadduu yahay Cabdirasaaq, hadduu yahay Muumin, hadduu yahay maba dee soo koobiba karayaba. Waa inta magaaladani la degan oo dhanba. Waa waxyaabahan ku jecelahay dadka. Ismaaciil Cumar Geelle kolley dee waa nin siyaasi oo siyaasad, laakiin shacabkaan sheegaya, shacabka reer Jabuuti wallaahi dhammaantood waxay jecel yihiin oo anigaaba dee ka dareemayaba oo ay igu hambaliyaan mar kastaba oo koreen fikirkaas waa fikir fiican, dadka Soomaaliyeed in ay isku duubnaadaan oo midnimo iyo horumar ku gaadhayaan iyo Allahu mustacaan iyagoo gacmaha isqabsada, laakiinse kuma gaadhayaan waxa la yidhaahdo Jabuuti. Waxay koreen annaga Soomaaliya u baahnay Soomaaliya, xitaa haddii annaga iminkana lagu dari lahaa waaban raaci leh, waayo awooddoodii baa wiiqantay. Canfartan ay marmarka qaar dee runtii inkastoo walaalayihiin oo wada degayn, laakiin haddana Soomaalinimadii wax ku yihin. Siduu hore u sheegayna, diric kale ahaantii dilal guusha kama helo dadkaa gees lugay. Soomaalinimaduna dhammaanteen waxaan wax ku noqonaynaa, awood ku yeelanaynaa waa midnimo. Cadowgeenna maanta ina halkaa inagu haysta waxaynu kaga adkaan karaynaa inagoo isku duuban, laakiin sida qabiil qabiil iyo qurun qurun kaga duubna. Marka walaal, injectionkaan u badinaynaa, sida inantaasuba sheegtay, injectionkaynu u badinaynaa. Waxaas oo dhan waxa ugu wacan hoggaanka iyo.
Dabcan cilmiga u yaraada, inkastoo anugu ahay dhalinyaro fara badan oo aqoon leh, kuwan dee kan oo kale imka waxa laga yaabaa inuu sakhraansanaa ama meel ku qayliyeyba, laakiin dhalinyarada wax fahansana jaamacadaha Hargeysa iyo dadkiina walaal waynu jecelnahay, ka quusan mayno, lagamaba quusanayaba, waayo dad badan oo fariidayaana dadka isku wada darin oo maanta dhalinyaradii waxbay wada fahantay dhammaantood. Waxay ku odhanayaan war anagu waxaan dee waa 28 sannadood un baa la leeyahay Soomaali. Ujeedkiina waa la ogaaday. Ujeedku waxa weeyaan si Berberana Amxaaro loogu wareejiyo, Hargeysana Amxaaro loogu wareejiyo, Burcana Amxaaro, Boosaasana Amxaaro, Garowana Amxaaro, ilan weyna la joogaan wixiiba. Haddaynu saa u kala maqnaano Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaaliya waxaa sii kala ahano way isla dhanaan tahay. Weliba kuwan le anagu waabanu jaraynaaba, wax allaala wax ka hirgelayaana ma jirto, wax ka shaqaynayaa ma jirto, waana khalad. Dad baa dhulkoodii xitaa lagu xisaabtamayaa. Dee Sanaag haddii qabiil qabiil laga hadlayo iyo qoloqolo, dad kaleaba deganba. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Sool dad kaleaba dee oo ma aha qabiilkooda, haddii ay qabiil isku wada raaceen ayagu leeyihin qabiil baan wada. Sidoo kale waxa la yidhaahdo Allah mustacaan, meesha la yidhaahdo ii sheega Awdal dee ma wada laha ma deganaba. Markaa dadkooda waala maxaa iyagunbaa soo wada taaganoo qabiil adar dadku waanu fiicnayn. Gobonimadii Soomaaliyeed ee sharaftii way soo noqonaysaa Soomaaliya. Walaal waxaan mar labaad idinku soo celin maayo, sidaa ula socda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed halkaa iga daawanaysa iyo kuwa hadalkaygana gaari doono iyo dhammaantiinba aan idinla socodsiiyo saaxiibka Ibraahim. Kolley Ibraahim walaal ninkaan saaxiibkan inuu halkan iga soo garaacno oo wax dhici karta. Facebooka way ka kuwiibaa weerar kusoo qaaday xanuunsanayay ee dadka haddaan waxba u adkeysanayna injectionka kuwa kasoo booda dee odayaashooda waaweyn. Marka saasaa Facebook, laakiin friendskimka kuwa darsada insha Allahu tacaala isna hor usoo guuraya. Halkana anagun baa le isku mid baanay, Cabdifataax Boodhari kadalik, Ibraahim Mubaarak lamid. Aad iyo aad Ibrahim waaban. Halo halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku maqlayaa walaale, magacaaga meesha igala soo hadlaysid?
Walaal, waa Caaisha Bilan Xaashi Maxamuud, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Bilan Xaaji Maxamuud oo igala soo hadlaysa Bilan oo Muqdisho. Walaal codkaaga in yar sare u qaad.
Walaala, Caaisha Bilan Xaashi Maxamuud, magaalada Muqdisho.
Fariid gobonimo Caasha Bilan, walaal barnaamijka waa la socotaa waan filaya.
Waan la socdaa walaalo.
Waayo barnaamijka maxaad ku darsan?
Marka hore horta waan idiin mahad celinayaa barnaamijkiina.
Maasha Allah, waa mahadsanta.
Walaalaha Soomaaliyeed geesinimada muujiyey, nabad iyo nolol FIFA insha Allah.
Gobonimo Fariid.
Marka waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala marka hore, marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha i dhegeysanayo.
Gobonimo Fariid, horow haye.
Adiga Cabdisalaan aan kuu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay koley walaalaha waxay isu taageen inay dowladda nabad iyo nolol garab istaagaan, Soomaaliya oo idil garab istaagaan. Annagana waxaa looga baahan yahay rag iyo dumarba inaan garab istaagno, sababtoo ah keligiin xaqoma lihidina inaad dowladda garab istaagtaan.
Waa run, dowladda danteena inagu jirta. Waa mahadsanta. Sax. Xamar ka waran bay dadku leeyihin walaa dad fara badan baa bartankaa daawanayo qurbaa jooga, waxay ku leeyihin caasimadeedii hooyadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah, walaa aad baan u faraxsanahay. Horta Muqdisho anigaa ku sugan ilaa maalintaan dhashay ilaa tina waan ku suganahay, marmar aan ka baxa mooyaane. Maanta maalin ka wanaagsan tahay, ay ka qurxo badan tahay, ay ka nimco badan tahana ma jirto. Kolley aniga dadka burburkii soo hana qaaday baan ka mid ahay. Nabad iyo naxariis iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqaa noo muuqata hadda.
Maasha Allah, Allah raxmaanka ha u siyaadiyo. Bulshada ugu badan ee Soomaaliyeed waa magaalada ku nool yihiin, dadka Soomaaliyeed oo dhan bartaasi ku nool yihiin. Allah raxmaanka nabadda iyo xasiloonida ha u sii kordhiyo oo karaamada iyo sharaftii magaalada Muqdishona Allah raxmaanka ha u soo celiyo.
Aamiin. Ummadda Soomaaliyeed mid baan kula dardaarmayaa, midaan kula dardaarmayaa waxay tahay Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waa run.
Meeshay doonto miraas Kamban, miraas Cseer, miraas Yumba. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato inay Soomaaliyu leedahay, cid kale ee ka sarreysana aysan lahayn.
Gobonimo.
Dadku way isla dhasheen.
Waa run.
Ina abti, ina eedo, ina hooyo, ina awoowo, waxbaa noqonaynaa haddaan isu abtirsano. Marka waa inay Ilaahay ka baqaan, waa inay u istaagaan Soomaalinimada. Soomaalinimo wixii lagu waayay inaan wax kale lagu arkaynan aaminsanaha anigu. Marka dadku waa inay fahmaan Soomaalinimada iyo waxay tahay.
Aada iyo aada, Allah iyo Ciise. Soomaalinimada cidina ma laha. Soomaalinimadu dee waa sinjigeena guud iyo sumadeena gaarkaa, Soomaali weeyaan.
Okay, waa saa walaal, waa saa aad u garatay, laakiin ummadaan garanayn taas soo haddana magaca Soomaaliyeed sheeganayso.
Waa kuwa nacayaba iminka baga anu maba kala garanayo, Oromaanu bixiyey, Kurdiyo, wuxuu qof Soomaaliya oo soomaalinimadii ku caytamayaba oo Soomaaligii haddana de waa dunida kama dhacdo innaga, laakiin way nagu dhacda.
Waa inay garataan ayagoo midoobaan.
Taasi waa nasiib darro, qof qarankiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisiiba diidan.
Maya, horta mid baa jirta walaal, midda jirtaa waxay tahay dadku ma aqoonsana mana fahamsanaba inay qof kale ay ku yidhaahdaan oo Soomaali oo ayaga la mid ah oo istaagay isagu oo gartay inuu Soomaali yahay oo gartay qofkaana waa inuu fahmaa qofka kale, qofkani wuxuu u dagaalamayo maxay tahay, qofkani wuxuu u dagaalamayo inuu qofka kale yidhaahdo mooyaane muxuu qofkan yidhi, muxuu qofkan samaynayaa, muxuu qofkan la nacnacleeya inuu yidhaahdo qofka kale mamnuucay ka tahay. Sababtoo ah qofkan garo horta, bal wuxuu ujeedkiisa garo. Ma adigaa ka caqli yar, ma adigaa ka maskax yar, ma adigaa ka indha yar, ma adigaa waxbarasho ka yar? Marka waa inaad ku fikirtaa qofkani wuxuu u fikiraya, adiguna u fikir. Qof baa Ilaahay kaa dhigay, caqli buu Ilaahay ku siiyey.
Waa run.
Marka dadka intaa horta inta yacni qalbiga ka xun oo waan u duceyneynaa inta qalbiga ka xun oo yacni cuqdada qabta inuu Ilaahay cuqdada ka saaro.
Aamiin, aamiin. Waynu ducaynaynaa in Ilaahay soo hanuuniyo, Allah raxmaanka.
Inta caafimaadka qabtana oo caqligeedu joogan inuu Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaalida ha isu keeno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa, waxaan ka baryayaa, ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaalida isu keeno.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsanta walaa, shukran, Allah yacisak, Caasha Bilan.
Hayo walaal, hayo walaal, adigana bartaa nooga sii wad insha Allah. Walaala dhammaan waan salaamay.
Shukran, Allah yacisak.
Salaam.
Alaykum salaam. Ibraahimow, kolley Ibraahim baa soo galay oo saaxiibka oo jawaasiistii soo dooratay. Nin qofkaa igula cabsanaano, fadlan walaal, in yar iga raali ahaada walaalayaal dhammaantiinba un bulshada Soomaaliyeed inta jawaasiista iska caytamaysa walaalayaal, de waa qofka waa garaadkiisa iyo caqligiisa ayaa wuxuu siiyey inuu caytamo. Cayduna waxa ma soo kordhiso, waa wata qabyaalad iyo cay iyo waxaasu waa ta dalkeeni burburisay. Ibraahim baa kolley khadka inoo soo gelinaya mar dhow. Wey master Ibraahim, taarikha Ibraahim, soo dhawow.
Adiga Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Sidoo kale anaguna salaan sharaf, salaan qiimo badan.
Waxaan walaal ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, aan halkaa ku bishaareynaya, dowladda Soomaaliyeed sharaf iyo guul iyo karaamay gaadhay. Qof kasta oo cadow oo daciifa oo yidhi
Qof baa iga tuuray. Hallow.
Hello.
Ha, hallow, soo dhowow, magacaagii meesha igala soo hadlaysa?
Cabdisalaam gentleman saaxib, waa laba gela Kismaayo.
Ha wey, war from Kismaayo, soo dhowow walaal, adigoo inoo soo koobaya hore oo gale. Ibraahim bo ay Facebook ka jajabsadeen baan ayaa halkan aan ka soo qabtay oo WhatsApp ku jiro, waad ka tuurtayba.
Waan dareemayaa saaxib, cadow baa helay, cadow baa helay, waanu ka guulaysanaynaa.
Si fiican.
Aad baan u guulaysanaynaa. Ninka Ibraahim baan u deenayaa, kusoo celinayaa Ibraahim baan u deenayaa.
Haye, haye. Waa ninkii Ibraahim in WhatsAppka iyo markaan ka hadlayo kan kale iga tuuraba. Dadka WhatsAppka iga soo garaaco iga tuuraan bal qeybta Ilaahay. Waa sorry, sorry Ibraahim, waxa wadanigeenii kale oo nabadiyo nolol from Kismaayo ayaana soo garaacay oo kaa tuuray baan filayaa. Hore u soco.
Waxaan walaal adiga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Baa ugu bishaaraynayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxa weeye horumar ayaa inoo socdaa. Ummadda yaanay qalbi jabin. Ummadda Soomaaliyeed mar walba niyaddaan u dhisnaa. Cabdisalaanow, hadalkayga halkaa ma ka maqlaya ummadda Soomaaliyeed?
Haa walaal, si fiican baa lagu maqlayaa. Aniga iyo ummaddaa Soomaalida ku daawanaysaa bartaa si fiican bay ku dhegeysanaysaa, si fiican baa lagu maqlaya.
Qulubtaanu u dhisnaa, meel kastay ku sugan yihiin qulubtaanu u dhisnaa. Annaga cadow baa nagu furan. Allahuma salli calaa Maxamed. Muuse Shaani iyo Inayle iyo alla kuwo kale oo Ingiriiska joogo oo dacwadooda ku furnay, waxaasaa nagu socdaa. Laakiin muhiim maaha. Laakiin shaqadaanu idiin hayno ummadda Soomaaliyeeday, waxaan qalbiga idinku dhisayaa oo niyadda caawa idinku qaboojinayaa. Ilaahay baa igu og, madaxweynihiinu wuu idiin shaqaynayaa, waana idiin daacad. Ra-iisul wasaarihiinu wuu idiin shaqaynayaa. Intaa haddaa haysataan, in yar baa guusha ka hadhay. Intaasaynu ku alxamdulilaysanaynaa. Midda labaad waa Cabdisalaanow, adiga waxaan kaa codsanayaa ninka xabashiga ee Hargeysa ka hadlayey ummadda walaa lagu celi.
Waad mahadsantahay walaal. Kolay dhowr jeer horna waan ugu celiyey dadku bal inay dee ku baraarugaan. Ninkan wuxuu hordhac u yahay millions xabashiyo Oromaa oo inagu soo socdaa, waxay doonaan ba ha noqdaan, oo kuwii Hargeysiya Burco dee waaba lala hor cararaya maamulkan hargumaysina. Ibraahimna waxaan jeclaan lahaa waayo intaana fiideoga ku celin warbixintii doraatay naga soo gaadhaysay ee nimankan ay jeesh ama maxaabiista inaad si fiican noogu sharaxdid ee loo diray meesha la yidhaahdo waxay soo baranayaan iyo waxa la siinayo, tareenada la siinayo ee loo diray meesha la yidhaahdo Jigjiga.
Walaal, adiga iyo ummaddaba waxaan la wadaagayaa. Okay, waa yahay nimankaa tababar weeyo ay jeel. Waxaa la yidhi Ina Iley baa wuxuu yidhi waxaan idin tababarayaa buu yidhi ciidamada jeelasha. Marka ciidamada jeelasha iminka Jijiga waa la xidhiidhay. Waxaa la soo barayaa waxa weeye dadka berkadaha lagu guro, dadka la laayo, dadka la jirdilo, niman xiniyaha laga qabto, qaabka xiniyaha looga qabto. Dee annagu ma gara, anigu wallahi Cabdisalaam waan ku wareeray. Markii layga sheekeeyey maskaxdaydu way daalisay.
Been ma.
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bay leedahay, laakiin aynu midowno uun, aynu midnimo qaadanno, aynu midowno. Intaasaan idin leeyahay Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Allah iyo ciisaga walaal, shukran. Anna koley clipkii baan ugu soo celinayaa. Waad mahadsantahay, Allah karaameeyo, Allah raxmaanka maskaxda iyo caqliga iyo garashadaba ha kuu barakeeyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Ibraahim Mubaarak, wadaniga taariikhyahan buu ahaa. Sidoo kale halkaa waxaa inoogu jiro isna ka muuqanaya halgamaagii weynaa ee abwaanka ahaa Cabdifataax Boodhari. Cabdifataax Boodhari oo fiirso saaxiib iyo dee dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Faa'iidada dadka faa'iida nagu jirta Ethiopia waa albaab inoo soo furmay.
Ninkaas waxaan doonayaa weliba inaad aada dhuuxdaan Soomaali sidaa ugu hadla af Soomaali. Walaalayaal, la soo heli maayo xitaa hadduu kuwa qurbahayay.
Ahaan baynu ka macaashaynaa waxa weeyaan isku
Waa TV-ga la dhaqaaday, waa Hargeysa meeshu, maaha hadda Jigjiga, maaha meel Jigjiga dee Soomaali baa leh, maaha kil Oromiya kilalkii, maaha Addis Ababa, maaha, waa Hargeysa. Waa kan halkaasuu xaalku maraya.
Naga ilaali baan anagu leen askarina waa tahay. Innaga faa'iidada dadka hadlaysa faa'iida nagu jirta Ethiopia waa albaab inoo soo furmay. Transitka ahaan maal baynu ka helaynaa, gaadiid ahaan baynu ka macaashaynaa, waxa weeyaan security ahaan baynu ka macaashaynaa, oo dowlad ahaan baynu ka macaashaynaa. Cid baynu u dhiibanay, mas-uuliyiin baynu leenay, dowlad baynu leenay. Dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha, dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha. Heshiiska 100% waynu ku taageersanay, dan baynu ku jiraa. Tan innagaa iskale Somaliland, Somaliland marka hore innagaa iskale, dekada Berberana innagaa iskale. Ya anyway, cadowgeenu ma doonayaan inaynu dhaqaaq samayno, albaabada naga harmaynu furanno. Horta DP yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Waxaan leeyahay DP waan salaamayaa, Ethiopia waan salaamayaa, Imaaraadka iyo Arabtaba waan salaamayaa. Somaliland waa dal madax bannaan oo caalan gaara samaystay, oo lacag gaara samaystay, xuduudaa samaystay oo.
Balkaas way ga dhex galayaan xuduudaha yaala, cadowgna yaa isku ah. Bal ninku waa kaas Soomaaliya, nin xabashi baa nagula cadow. Halow, halow,
Halo.
soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha ay kala soo hadlaysid.
Halo, halo, salaamu calaykum. May maqlaysaa, gentlemanow?
Waa ku maqlayaa walaale, hore ugu soco barnaamijka, si fiican baan ku maqlayaa.
Gentleman, halgamaa gentleman, waa ku salaamayaa walaalka macaanow. Ninkaan kula hadlaya Xuseen baa la yidhaahaa, waxaan kaala soo hadlayaa UK, London.
Waxaan nahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol.
Gobonimo.
Kawdhe.
Gobonimo, Fariid.
Marka adiga oo akhyaarta walaalaha maaragtay ragga culus Boodheri iyo muxuu ahaa magaciisii iyo ninka Mubaarak iyo abwaanka iyo akhyaarta kale inta kale magacooda garanayn. Dhammaantood waxaan leenahay waxaad tihiin SYLT iyo maarata geesiyayaashii Cali Gurey, muxuu ninkii kale, sayidkii Soomaalida u soo baxay waktigan la joogo.
Sayid Maxamed Cabdillah Xasan Allah.
Wakti walba raggayga leedahay.
Gobonimo, Fariid.
Halkaas markaan taa ku dhaafo, waxaan rabay inaan kaaga maaragtay arrinka Cali Xaraare. Anigu waxaan u bixiyey Cali Xaaray baan u bixiyey. Soolana waxaan u bixiyey Naasir Soola maahe, waa Naasir Saaqid. Kawdhe. Waa munaafiqiinta waaweyn ee maaragtay nagu jira, ma garatay?
Social media ay nagu jiraan, waa sax.
Iyo Qaranka Soomaalidaba raba inay boqonta gooyaan.
Aada iyo aad.
Ay rabaan in ay maaragtay ummaddan ay noqoto ummad la maaragtay gumaysto oo gumowdo oo Balestiniyiinta laga dhigo, dhulkoogana la qaato. Anaga waxaan Soomaalida waa dad dhaqan culus leh oo maaragtay ka soo maaragtay dad badan badan Ilaahay uu ka kormariyey. Carabtana ujeednana waxaan leenahay Soomaaliyey, Carabtu waxa weeyaan waxaanu nahay dayrika Carabta loo mari laayahay ilaa hadda. Taariikhda waan haynaa mala, Qur-aanku xitaa waa noo sheegay, rasuulku waana baray calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Asxaabulfiil.
Waa run.
Asxaabulfiil waxa weeye berigii waxaa lagu halaagay, Ilaahay waa kii shimbiraha usoo diray.
Waa run.
Iminkana waxaabad moodaaba inay Soomaalida intaasoo dhan ka hor joogtay Xabashada, halka maanta soo dhawaatay, Carabta soo dhaweysatay.
Aada iyo aad.
Meeshii loo maraayay waa dhulka Soomaalida, ma garat?
Sax.
Marka waxa weeyaan meeshan Ilaahay baa ilaashanaya dadkana, Ilaahay baa ilaashanaya wax badan oo maaragtay loo xayndaabay Ilaahay baa jira. Waxaan leenahay yaan maaragtay yaan la hungoobin, waa horaa loo soconayaa, qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed baa soo noqonaysaa, adduunkana kor bay ka maraysaa.
In sha Allahu tacaala, insha Allah, waa run. Xabashi walaal waan isku caayi jirnay, Carabna dee Imaaraadkan sadaqaynu siinayna 1900 muqamadaa maanta leeyahy Muuse waan u dirayaa baynu inagaa siin jirnay, sadaqaa bayn siin jirnay. Labadaasaa maanta inagu dhex herdimaya oo dalkeeniiba Xabashidiiba waxay noolo Carabtan Xabashi bay noo adeegsanayaanba in dhulkaba in laga wareejiyaba.
Haa, de waxay rabaan sida iyakaa, sida maalin ay sheegaysay amba ay gabadhii noo sheegaysay, maaragtay aqoon-yahanada ay lahayd, sida iyaka loo kala qayqaybiyey. Iyay isleeyihiin allaynii kala qayqaybiyo oo iyagu waa dilaaliin bay ka yihiin meesha. Gaaladii ka waaweynada maaragtay Ingiriis iyo Maraykanba waa ku jabeen mooj Soomaali sida ay lahaayeen dalka ay ka soo saartiin ay uga soo saareen, qurbaha noo keeneen. Ay intii haddana ay tahriib iyo ku dhameeyeen iyo dagaal.
Run.
Marka de waxa weeyaan ina Allaha macanaa baa la yidhi, moogtahay rasuulka ba alay slam markii ay Qurayshtu ay maaragtay xeendaabyada u dhigaayeen amba ay maaragtay hawshii Ilaahay u igmada ay rabeen inay ka hor joogsadaan.
Waa xaqiiq.
Waa kii mar buu muxuu mar buu waa ka yar xumaado, wuxuu noqday waa ka yar qalbija. Waxaa la yidhi laa taxzan, amurugoon baa la dhahay.
Waa sax.
Marka inaa maxaa weeye Soomaalida waxaa leenahay yaan la murugoonin, way socotaa, waa kaas. Maxaa leeyahay Soomaali ha guulaysato.
Insha shukran walaal Maxamed Xuseen, Allah iyo Ciise. Ma quusanayno walaal, horta quustu waxa weeyaan ma aha sunnaha muslimiinta in la quusto oo ku quusanayno, laakiin weligeedba dabadhilifkan iyo cadowgan iyo waxaan uga jirin iyo qof shisheeye kalkaala.
Waana afar qof.
Waa ha ma badna dadkay, laakiin influence ku yeelanayaan oo waxa ugu daranba dadkiibay wataan walaal, dadkiibay qayb wataanba oo maalinba dhinac bay kaga imanayaan iyagoo cadow wato dalkiina burburinaya mise isaga dhigayaan qof caadi oo fiican.
Exactly. Marka dadku waxa weeyaan waa dadku waa shacab, waxa weeyaan haddii la waayo wax adduunyadu waxa waa laba un, waa xaq iyo baatil, moogta.
Waa run.
Marka xaquna mar walba sigaa guulaysta, laakiin xaquna weligii ma ka baxa meesha, laakiin baatilku uu soo laba noqdaa, uu soo qalba noqdaa, uu soo laba kacleeyaa.
Shukran, Allah ya Ciise. Weliba waxaaba ugu daran ba iminka runtaba dadka qaar baa cay u yaqaanaba. Haddaad ku taado war waxanina ma anfacayso, waxay ku odhanayaan waad caayaysaa, cayd iyo waxa la kala garan laayayba. Shaksi baa maantaba dadkii waalaya. Faysal baad arkaysaa, Muusaad arkaysaa, been bay dadkii ku akriya. Dadku war nimankan waa beenta, wax kuhan waad waxani maaha, waxanay sheegayaan waa dadkii majara habaabinaya. Dad tahdi waxa lagu odhanayaaba waxbay aad caay warnu sharaftiin iyo dadnimadeenu kuma jirto sidanay nimankan waxu wadaan. Mana inamana anfacayso, horena waynoo anficile, waana waxaynu ku dumiba lahaynba.
Waa qabyaalada, waxaa dadka lagu siray maaha beentay sheeg dadka wada arkeen, laakiin waxa weyn waa qabyaalada.
Waa run.
Adaa reer qansaca, reer qansac baa loo faaninaya, marka reer qansacii buu ku faanayaa mo
Sax.
Uu kan munaafiqa ku taageeraya because waa reer qansac buu kan kale kaga iibsanayaa, moogtahay.
Waa run. Qof xun oo ay arkayaan, qof xun oo uu arkayo u jeedo oo qarandumisaba qabiil ahaan ku taageeraya, uu arkaya hadda khaladkiisiba maca ee ku khaladka hooya iga daa qabiilka weeyaan.
Wuxuu ku taageerayaa un qansacnimada uu yahay kani.
Waa run.
Marka waxa weeyaan waa dadkii qas maaragtay qabyaaladaasa ayaa lagaga iibinayaa wax walba, laakiin qabyaaladu meel ma gaadho. Wax lagu nin waxaa nin ka fiican ma jiro, sagaal baa lagu wada dhashaa, rag iyo dumarba.
Waa run.
Yaa marka de waxa weeyaan dadku waxay ku wada fiican yihiin oo dhinaca Ilaahay, adduunyada laguma kala fiicno, Ilaahay baa qaybiya tan adduunyada, Ilaahay baa dadka u qaybiya.
Waa run walaa, aad iyo aad baa umahadsantahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabay xilligii gabagabadan ku jiraa inaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waa kaasa, annaguna waxa weeyaan waxaan leenahay waxaad tihiin haliyayaashii baa tihiin, shaqo aad culus baad haysaan. Waan idiin soo ducaynaynaa inuu Ilaahay inta aad jirtiin aad joogtiin adduunyadan inuu Ilaahay niga hormariyo cadowga, cadowgiina iyo cadowga cadowgiinu waa cadowgii Soomaalida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay tiimkooga dhan, dowladooda. Waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay inta noo dhimanna aan noo dhammaystiro.
Shukran walaal, Allah yacisha.
Waa ummadda Soomaaliyeedna waan soo salaamayaa dhammaanteed meel ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi akhi, aad baad mahadsanta.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal. Cadowga inagamaba fogaba, cadowga waa Soomaali baaba ku dhex jiraa oo dee qabiilka inagu weyn. Waa taasoo maanta amxaarkaasuna saasuu Hargeysa uga dhex batorinayaa. Sidoo kale inantii Naciimo Abwaan Qorano oo iyadana Soomaalinimo lagu xidhay iyo Soomaalidu waa isku mid oo waa walaano xabsiga ugu jirtaa. Kanna maanta kibrayana waa halkaasoo oromka. Markaa kanan insha Allahu tacaala jecelayn haddana mar labaad bulshada iga codsanaysa ilaa Cabdifataax Boodhari inaan ugu soo celino, bal inay in uun dux leeyihiin.
Naga ilaali baan anagu leen, askarina waa tahay. Innaga faa'iida hadaad ka hadlayso, faa'iida inoogu jirta Ethiopia waa albaab inoo soo furmay. Transitka ahaan maal baynu ka helaynaa, gaadiid ahaan baynu ka macaashaynaa, waxa weeyaan sekuurut ahaan baynu ka macaashaynaa, oo dowlad ahaan baynu ka macaashaynaa. Cid baynu u dhiibanay, mas-uuliyiin baynu leenay, dowlad baynu leenay. Dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha, dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha. Heshiiskaa 100% waynu ku taageersanay.
Qofka walaal haddaaday daawanaynin iga daa soo garaan.
Tan innagaa iskale Somaliland
Clipkaas soo dhamaaday.
Dekada Berberana innagaa iskale. Ya anyway, cadowgeenu ma doonayaan inaynu dhaqaaq samayno, albaabada naga helma inaynu furanno. Horta DP yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Waxaan leeyahay DP waan salaamayaa, Ethiopia waan salaamayaa.
Kana clipkana walaal muhiima hadalkeenu dee waynu hadlnaa 24 saacadood, dadka inaynu tusnaa baa malaa qurux badnaan lahayd, laakiin se janis baa layma siinaya. Hallo, waa qof uun maba hadlayba dun walaal. Dadku hadda halkaa iga daawanaysaan, billah calaykum, inagu waynu hadalnaa 24 saacadood, laakiin iminka tani waa evidence caddayn dhaba weeyaan. Qofkan dad badan baa imika waa live mar dambe soo galaya. Bal ninkan Itoobiyaanka ee Hargeysa sheeganaya eele annagaa le dekedan, annagaa le, waxaa walaalayaal intuu kaasi inoo dhammaanayo kadib bay soo wici doontaan, way arkaysaan baan filaya.
Naga ilaali baan anagu leen, askarina waa tahay. Innaga faa'iida hadaad ka hadlayso, faa'iida inoogu jirta Ethiopia waa albaab inoo soo furmay. Transitka ahaan maal baynu ka helaynaa, gaadiid ahaan baynu ka macaashaynaa, waxa weeyaan sekuurut ahaan baynu ka macaashaynaa, oo dowlad ahaan baynu ka macaashaynaa. Cid baynu u dhiibanay, mas-uuliyiin baynu leenay, dowlad baynu leenay. Dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha, dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha. Heshiiskaa 100% waynu ku taageersanay. Dan baynu ku jiraa, Innagaa iskale Somaliland, Somaliland marka hore innagaa iskale, dekada Berberana innagaa iskale. Ya, anyway, cadowgeenu ma doonayaan inaynu dhaqaaq samayno, albaabada naga xirmaynu furanno. Horta DP yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Waxaan leeyahay DP waan salaamayaa, Ethiopia waan salaamayaa, Imaaraadka iyo Arabtaba waan salaamayaa. Somaliland waa dal madax bannaan oo caalan gaara samaystay, oo lacag gaara samaystay, xuduudaa samaystay, oo jaabadiisu waa gaar, waanu samaysanay.
Shaambadiisu.
Innaga koonfurta baddeenu iskuma eka, dadkeenu iskuma eka, oo adhigeenu iskuma eka, oo dhirteenu iskuma eka. Maxaa inoo keenay koonfur? Maxaa ina duldhigay? Ya, maxaa ma nin gurigiisi iyo albaabadiisi xidhan kari waaye oo nabad ka soo toosi waaye oo hureerkaa geli ka soo bixi kari waaye innaga miyaynoo taliyaa? Adeertan dhiig baynu kusoo bedelanay oo lafeenaynu tusanay.
Adoo ugu horey magacaa ku bilaabaya Somaliland iyo
Waa taa haddaba, waa taa Soomaali xaalkeenu waa ka halkaasaynu marayna. Wuxuu yidhi baddeenu isuma eka, dadkeenu isuma eka, minagaa kala duwan baddeen. Waa u arkaysaa Orom haddagaa noo ekeenoo Oromaa oo xayawaan. Dadkeenu isuma eka, baddeenu isuma eka, dhirteenu isuma eka, adhigeennuna isuma eka. Hodheelkaa qofku intuu galaan ka soo bixi kara waa wax loo soo dhiibay mooto, waa lagu soo borogaraamiyey. Halkaasaynu marayna haddaba. Soomaalida aan soo ekeen waa kuwama ee kala Soomaalidu waa xidid iyo xigaal, waa inan iyo abtigii iyo dad is wada dhalay, waa wada dhalooyo, waana dad isku wada mid a. Badaheennuna waa isku mid, adhigeennuna waa isku mid. Marka halkaasaa Soomaaliya xaalkeenu maraya. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Waan ku salaamaya adiga iyo Soomaalida daawanaysa ee nala socota iyo akhyaarta Midnimo Qaran dhammaan waan idin salaamayaa.
Gobe waa
Salaan kadib, runtii waa dee aad buu maaragtay saameyn u leeyahay, aad buu u damqinayaa dadka. Markii qoraalka meesha ku qoran waxa uu ka hadlaya qofku isha uu maray qofka Soomaaliga ee dhiig Soomaaliya uu ku jira damiir leh.
Weli dadka qaar baan aaminsanayn haddii qur-aan lagu akriyo xitaa waxay ku leeyihin ninkani ma Soomaali ba mise waa deris? De waa oramadaad arkaysaan af Soomaaliga bartay. Halo. Ha walaal, lifeka iska baktay adigoo raalliya. Koley walaal waxaan jeclaan lahaa dee mar haddaad lifeka barnaamijkan wadaa lifeka iska baktin.
Waa okay, waan baktiyey saaxiib. Horta kaa nin garashadii ka dhan ma garatay kiiskaasi, nin garashadii ka dhan.
Walaal nin garashaleba maxaaba garashaleba qaar baa ilaa haddadaa ku murmayaba. Halkaa qaar iminka igu jira waxay ku leeyihin ninkani ma Soomaaliba mise waxa weeyaan kuwa deriskan? Waa muran baaba kaga jiraba. Ma Soomaaliba saa u hadlaad? Dee kuwa Soomaali saa uma hadleen. Dowladnili dowladnili badeeni badargeen sumeeka weligeenba waxaa wax ku hadlay mayna arag. Waa the first time. Badaheenu waa kala nooc, adhigeenu Kismaayo kala soo hadlaysaa, ma adhiga Soomaaliyeed baa kala nooca? Riyaa Kismaayo joogay iyo kuwa Hargeysa iyo Burco joogay maana mirimirida xaggaa dhirtiina waa kala nooc dhirtaa kuleeyahay. Soo mirimirida xaggaan idin kuma taalo.
Taagan ma garatay?
Dee waa nacasi ag taag taaganba haye.
Nacas waa midka ag taagan. Waa runtiisoo dee waa usoo dagaalamay buu yidhi oo dhiigna usoo daadi yidhi. Dee aabihiisa asagoo sida xag ka soo jeeday waa runtii aabihiisa asagoo sida u xoreeyey, macnaha guusha uu gaaray.
Waa run.
Markaa saaxiib waxaa weeye waa la soconayaa, horaa loo soconayaa insha Allahu. Waa la guulaysanaynaa, dowladda midnimo qaran way guulaysanaysaa. Dadku niyadda khayr ha u sheegeen. Dadku waxaan u sheegayaa haddii la isqabto isdhexyaacaanaya marku mid meel u ordiyaan wararkan iskhilaafsan intay ka dhaafaan hadafkooda meeshiisa ha u ahaado, ma garat?
Insha Allah.
Saaxiib, horta adinkana mid baan idin sheegayaa, adiga waad wanaagsan tahay barnaamijka waktiga aad siisay ee soo qabashada dadka iyo soo wicidda. Waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa haddaad ka tagto nacaskaaga nin nacaskiisa wataa ku jira.
Waa run, nin kastoo wala dadka aanan soo qaban oo sababtaana soo qaban bahalkaasi ballaadha igu yaalla oo sida dhuubtaa uma dhigto, iyaguna ilama fahmayaan.
Nin waa fahansanahay Cabdisalaam, necessary maaha soo qabashada. Hadda teleefon baan kaa soo wacay, jaahilna teleefon waa inuu soo qortaa. Dadku fiiri Cabdilwaan iyo Jaajaaj muxuu ahaa Jaajuus Cali Sowga, dadkooda way soo qabsadaan oo aalaada way weydiiyaan. La weydiiya fikradeena, dadka aruuriya, dadkeena taageersan meelay ka hadlaan siiya. Ilaahay teleefon asagana ha qorto. Booralina waa inaan aragnaa asagoo laftiisa ha ka soo baxo muxuu ahay qaybka dambe.
Insha Allah walaal, may anagu dad gaara maba urursanay, wixiina soo garaacaba maxay laa bukaan socodkaana soo garaaco dee telefoonka halkaasaan ugu qoraa, waanay eegaynine marmar ba inkastoo hawl badan yahay dee markaa waqti qaadanayso. Waa imika markaan seexda haddana da subaxdii meel baan aadayaa, jaanis badan oo saasa ma helaya markasta.
Ibraahimna u sheeg saaxiib 20 daqiiqa camal oo dadka aaraadooda ay kusoo gudbiyaan dadka taageerayaasha midnimo qaran oo meel kasta daafaha caalamka joogo, hab iyo telefoonkiisa ha la soo siiyo, ha loo qoro. Kaaba lacagtiisa u wataayo uu soo qabsadaa, fikirkiisa weydiiyaa. Dadka reer Muqdishona waxaan u sheegayaa maantay barnaamij wixii waday ah oo uu kusoo celcelinaya ninka la yidhahdo South Africa joogee naxaskii kansarka ah ee balwaan isku magacaaba, ma garat?
Sax.
Cumar Cabdirashiid wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkaa gud lagala dhacay oo ma hadli karo. Cumar Cabdirashiidna uu ku raaxaysanaya Muqdisho. Maxay idila tahay dadka reer Muqdisho oo lama xidhin buu ku leeyahay, ma garat?
Sax.
War dee nin dee wuxuusan ogeyn wuxuu waa cawaane haddii ogyahay dadka yar buu khaldayaaye ninkaanu xasaanadaa u diideyso iyo sanatarnimada xarigga u diideysa, wallaahi baan eeladoorka uusan soo dhaafeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan ka fiicnayn. Ee dadka Muqdisho noocaas oo kale hadalkiisa macnaha ka digtoonaadaan, waa kansar buu la wareegayaa, ma garat?
Waa xaqiiq, waa run.
Marka saaxiib waanu soconaynaa, horaa loo soconayaa. Dadka macnaha aaraadooda waqti Ibraahim bal intaa u sheeg, waa saaxiibkeen midnimo qaran macnaha iyo nabad iyo nolol intaa u sheeg lambarka u sheeg dadka lambarkiisa.
Hayo walaal, waxaan samayn doonaa weekendka walaal. Insha Allah aad waa maasata walaal, weekendkun baan samayn karaa taa oo weekendkun baan insha Allah samayn karaa.
Yaa saaxiib.
Inta kale xogtuuma usoo gudbiyaa ma de ma waa subaxdina walaal meel baan aadaya, gelinka dambe ilaa maalinta meel baan ku maqan, intanaan waqtiga ugu tabarucay, laakiin weekendkaa samaynaya insha Allahu tacaala sabtiyadii.
Maya, halaha jaaniska hadda aad nasiisoo kale adiga intaasoo kale aad bixiyo Ibraahim baan ka rabnaa intaasoo kale. Adigu waad mahadsantahay, jaanis waad bixisaa, fikradana waan kuusoo gudbinaa, waan kusoo wacnaa. Waxaa laga rabaa macnaha waa Ibraahim asigo marka uu soo galo telefonkiisa hanagu soo qoro beeska 20 daqiiqa camal hala siiya, annagana ku gudbina aaraadeena macnaha.
Insha Allah waa si fiican walaal, haye.
Marka dadka taageersan jaaniskiiyo de kuwaaba qurunkooda jaanis ay sitaan dadkooda kansarka qaba. Midda kale waxaan kuu sheegayaa qofkan xanuunsan ee kusoo caaya ee commentiga caayadaa kuu soo qoro, qofka uu xanuunsan yahay caayadaadu daawo ka dhigtay.
Waa run.
Ha ku dawoobo marka, iska daa, waxba ha kala gelinba, ha ka caafimaadaba, isagaa iska laysan doona si ugu dhex jiro saa laba mid noqon doonee. Ila ninkaas wuxuu u arkay caafimaadkiisa inuu adigu caayo u arkay caafimaadkiisa inuu ka dareemo, garan?
Sax.
Marka isagaa raysan doona inaad anoo ku mashquulin haba akrinba, iska badaaba, annagaa komitiyada ku jawaabayna, adigoo saa iska raysan doone. Hadduuba sida caafimaad ku arko faraha ka qaad, waxba ha ku mashquulin saaxib.
Haye, waa mahadsantahay, Allah ya ciisiga, haye walaal.
Saaxib saaxib aad baan in salaama boodhada hala arka saaxib, boodhada hala arko, boodhada lama arkay, hala arko.
Waa sax, imika halkaasuu ku arkaya walaal oo uu nagu jira insha Allahu tacaala, wuu nala shaqaynaya boodhari, mar nagama maqnaa, wuu joogaa walaal, waa mahadsanta.
Aa iska lagaa iska ilaali maxkamadda nabadii nolol yeesha ku qaban iska ilaali.
Haye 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 walaal, shukran, Allah ya ciisiga. Aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed walaalayaal dhammaantiinba meelaad joogtaan baan salaamayaa insha Allahu tacaala. Waan iska soo gabagabaynaynaa barnaamijka, waan xidhaynaa. Keliya wuxuun baan u sheegayaa bulshada halkaa igu dhahda na soo qabo. Ujeedku walaal ma aha in aan allahu mustacaan aanan idin soo idin diidanay maaha, laakiin idinmaba soo qabanba karayaba. Taasna walaal ila fahma, qofka dee aan ila fahmi karaya, waayo qaabkan anagu aan u dhigtaa ma aha qaabkan dhuuban uma dhigto, si ballaaran baan u dhigtaa. Sidaa ballaaran haddaan iminka isku dayo inaan kusoo qabto, waa inuu qofka kalena sidan oo kale ugu yaalaa, waa inuu profilka iga soo dhex galaa. Waa farsamadaasaan isticmaalaa walaal. Marka farsamadaasuna halkaa qof ee waxaan kula fahmayuun baad soo qaban karaysa, qofka kale ma soo qaban karaysa. Waa taa. Laakiin dadkan wax soo qabtaa sida yaroo kaloo dhawan ba u dhigtaan, sidaa uma dhigto insha Allah. Waayo bulsho fara badan baa barnaamijyada daawatoo ku xidhan, aniguna maba jecliba oo choicekayga maba jecliba qaabkan yaro dhooban, waan iska daayay insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiinba aan idiin salaamayaa. Waxaan isu gudbinaynaa had iyo jeer mar kastaba dee waynu is wacyigelinaynaa. Wacyigelinta iyo boorintuna waa loo baahan yahay, sidoo kale waa loo baahan yahay dalkeena inaynu barbar istaagno, inaan la dagaalno kuwa ducufada ee qabyaalada wada. Waxaan had iyo jeer jecelahay inaan mar labaad haddana idin xasuusiyo balnimayo Soomaaliya. Waad arkayseen wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka markii xilka laga qaaday wuxuu faray oo yihi waxaan talo idinku gudbinayaa inaad fiiro gaara u yeelataan waddanka la yidhaahdo Russia. Halka innagana qofkeena xilka laga qaadaa uu maalintaa bilaabayo Rufiyaannimo iyo qabyaalad iyo inuu dowladdii ka tirsanaa xitaa lagu haqabsadaba, sida ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad Cumar oo aan arkayna maalmahan inuu wax soo qorqorayo oo meel kastaba wax kusoo qorayo oo uu dadka ku kala dilayo. Sidoo kale walaalayaal, waxaad arkaysaa xabashadaa badheersan ee dalkeenii maanta kule Soomaalidu isuma eeka, isku mid ma aha, badahoodu kala bad baynu nahay, kule kala hari baynu nahay iyo Hargeysa dhexdeeda. Waa nasiib darra taasuna. Ummadda Soomaaliyeed markasta waxaanu kusoo celinaynaa, iska ilaaliya cadow kale oo fogba melin, cadowgu gudaheenu ku jira, waxaanay waana necibyin runta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, la socda Ibraahim Mubaarak ninka la yidhaahdo, Facebookii inta laga jabsaday oo laga xanibay ayaa asxaabtii ugu jirto o dhan laga tuuray. Iminka isagaa dadkii dib usoo codsanayaba. Markaa idinkuna codsada, hadduu idin soo codsadana balaaya ma jirto, aqbala, hawshana way soconaysaa. Markaa walaalayaal, meel aa ku suganti walaal, haddaan saada ku celi WhatsAppka iga soo garaacayaan walaal. Xabashigii haddaan idinku celiyana waan idiin samayn karaa, laakiin dee bilaa calaykum aan kusoo gabagabeeyaba. Waxaad iga daysaan koolka haddii Allah raxmaanka nagu simayo, wadi kale uu iga tuurayaaba, waayo dee waa inaan mar kastaba istusnaa waxa cadowgaynagu ah. Waan ku celinayaa walaal, laakiin dadkiibaa iga tuuraya dee. Intaan clipkaa yar waa 1 minute iyo 21. Billahi calaykum, 1 minute iyo 21-kaa ii samra.
Eedhe naga ilaali baan anagu leen, askarina waa tahay. Innaga faa'iida hadaad ka hadlaysa, faa'iida inoogu jirta Ethiopia waa albaab inoo soo furmay. Transitka ahaan maal baynu ka helaynaa, gaadiid ahaan baynu ka macaashaynaa, waxa weeyaan security ahaan baynu ka macaashaynaa, oo dowlad ahaan baynu ka macaashaynaa. Cid baynu u dhiibanay, mas-uuliyiin baynu leenay, dowlad baynu leenay. Dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha, dadku inay wada siyaasi noqdaan ma aha. Heshiiska 100% waynu ku taageersanay, dan baynu ku jiraa. Tan innagaa iskale Somaliland, Somaliland marka hore innagaa iskale, dikada Berberana innagaa iskale. Ya anyway, cadowgeenu ma doonayaan inaynu dhaqaaq samayno, albaabada naga xirmay inaynu furanno. Horta DP World yaa keenay? Ilaahay baa keenay. Waxaan leeyahay DP World waan salaamayaa, Ethiopia waan salaamayaa, Imaaraadka iyo Arabtaba waan salaamayaa. Somaliland waa dal madax bannaan oo caalan gaara samaystay, oo lacag gaara samaystay, xuduudaha samaystay, oo jaabadiisu waa gaar. Waanu samaysanay. Bal innaga koonfurta baddeenu iskuma eka, dadkeenu iskuma eka, oo adhigeenu iskuma eka, oo dhirteenu iskuma eka. Maxaa inoo keenay koonfur? Maxaayna duldhigay? Ya maxaa manin gurigiisi iyo albaabadiisi xidhan kari waaye oo nabad ka soo toosi waaye oo hureerkaa geli waaye ka soo bixi kari waaye, innaga miyaynoo taliyaa? Adeertan dhiig baynu kusoo bedelanay oo lafeenaynu tusanay.
Adoo ugu horey magacaa ku bilaabaya, Somaliland iyo shirkadda DP World iyo
Waa kaa walaalayaal, waad arkaysaan qof Soomaaliya weligii waa markii koowaade taariikhda aynu maqalno Soomaalida adhigoodu uu kala duwan yahay, wax kastaa waa inagu soo socdaan. Waa ninkaa de waad arkaysaan, Soomaalida adhigooda waa kala duwan yahay, badooda way kala duwan tahay, dadkoodu isuma eka kule. Ma dadka Soomaalida anu iminka oo Burco ku dhashay oo Burco magaaladeediya miyaan idinka Soomaalida kale ee meelaha kale kasoo jeeda miyaan isku mid ahayn oon isku ekayn oo walaalahayn? Maxaa inoo dhexeeya? Difference inoo dhexeeya waa maxay? Suma eka buu yidhi dadka Soomaalidu. Sidoo kale badahoodu waa kala nooc buu yidhi, adhigoodu waa kala nooc, riyahoodu waa kala nooc. Waa neef Soomaaliga bartay oo Hargeysa ku nool. Waa taa, waana si darro. Inantii Soomaaliyeedna way xidhan tahay. Heerkaa bal halkayn marayna eega, qof dumara macal hablo kalaa xidhan. Iminkana waxaaba loo samaystayba raggii toojarka samayn jiray ayaaba loo samaystayba, oo in dadka la jirdilo ayaaba lagu soo tababaraya meesha laajijiga. Sidoo kale shiikhii la odhan jiray Sheikh Aadan Sunne isaguna waa xidhan yahay, dadkiisiba waa nasiib darro. Waxaa ugu darana dunida Hitler baa waxa laga hayaa. Ninkii Hitler la odhan jiray ee Jarmalka aba wuxuu yihi dadka waxa ugu doqonsan ninka dalkiisii oo la burburinayo ama dalkiisii oo la qaadanayo ku kaalmeeya cadowga shisheeye, waayo iyagu iyagay u shaqaynaya. Ma maanta Aadan Sunne waxaa lagu xidhay, maxaa Etoobiya uga hadlaysaa, maxaa tukan uga hadlaysaa? Inantaa waxaa lagu xidhay, maxaa Soomaaliya utay? Kumanaan kaloo inaan ogeyn baa maalin kastaba la xidhaa. Marka waa kaa dee caawa o dhan shaki waa la shaki maba jirayaba, yaanu kaa galin. Waa nin Oromaa af Soomaaligu meesha ku bartay ama intuu doono wuxuu yahay garanayna dee. Waa kaa qaabkaasaan marayna halkaa. Waa maalin dhowna waa lagaa qaadayaa. Waxaana rag badan oo hore professorro iyo Soomaali oo dhan way ka hadasha dee, waynu maqanno meel kalenu ku maqan. Soomaalida waa tii dee cawaan baynu noqono, waxaynu ka fekeraynaa innagaa isku mashquulsan. Beri ka maalin maba sii fogaba, innageenna maanta wada hadlaynaa. Haddii Allah raxmaanka uu inoo daayo nafta, maalinaan sii fogeyn waad arki doontaan. Iyagu mid bay ka midaysayn inay inagayna dumiyaan, ama Orom ha noqdaan, aniga habaaxii kala qaadqaadina, ama ha noqdaan Xabashi ha noq, ama waxaan dee isku wada midka, waayo kala nooc baynu. Hargeysana halkaasoo waxaaba kuley Somaliland annagaa leh. Waxaan kale xuduudaha shaambadda, xitaa shaambadda waa maxay? Bal xitaa weeg way ka qasabtay shaambadooda, shaambad gaara bay leeyihin, xuduudahoodii xuduudahoodan lagu haysta. Reer Sool iyo reer Sanaagowna dee xuduudahan la sheeganayo, idinkuna Dad dee noqda oo meeshiina dee kusoo dagaalama. Annagu wax kaloo odhan maayo. Marka lagu diido dulmigiiyo gumaystuhu adoo diida mooye idaa kuma dawoobadee. Haddaad maanta tahdo war anigaa Taleex leh, Laascaanood anigaa leh, ood halkaas dee haddaan la dagaalamin marka dambe dagaal bay tegaysaa. Ma anigu dad dhiig ha daato malihi, laakiin waa runte. Waayo markuu dhulkaaga uu kugu haysto nin kugu xisaabtamayo ee maalin kastaba in yaroo sakhraan intuu soo fadhiisto reer Hargeysa ama reer Burco oo maanta kii ugu dambeeyey kontraaga khamrigaba Hargeysa ku haysta, la yidhaahdo xildhibaanka sheegtay, la yidhaahdo Maxamed Xirsi Cali Obama, kontraaga khamriga macabaan Amxaaradan iyo waxan iyo macaaka safiirka waa ninka Hargeysa ka keenaba, kaasaa maanta soo fadhiistay oo ilaa buu hoodlaha waxaagiibuu halkaas uga sheeganaya, halkaasaa wado dadkii wada Etoobiyaan buu ka dhigay. Markaa dee waynu dagaalamaynaa anagu insha Allahu tacaala. Haddii ay sidan sii socoto wallahi inaan halkan joogin, waan ku dagaalamaynaa dhulkayga. Amxaarana dhulkayga ma qaadanayso. Anigu waxaan isku fikirnahay nin kasta oo Soomaali kala goyska diidan iyo in Soomaali la kala gooyo, aniguna waan kaasaan. Anigu waxaan isku fikirnahay meeshuu doona baa ka soo jeedo ninka diidan in Soomaali kala goodo, aniga kaasaa walaalkeen. Ilaahum waa haybteeda soko noqdo. Ka raba in Soomaali la kala gooyo Amxaar lagu wareejiyo, anagu isku qolo manihi, qabiilkaygana maaha, anigu shaqadii taalana maaha. Waxaan isku mid nahay ninka aaminsan midnimada iyo ummadda wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Reer Sool iyo reer Sanaagna waxaan leeyahay kaca idinkuna oo hadla oo miidiyahan xitaa ka hadla oo diida waxaan dhulkiina la leeyahay la doonayo lagu xisaabtamayo. Dhulku ku xisaabtamayo Burcaya Hargeysa dee xuduuda ka samaysto, gar Ilaahay bay taqaan, gar waa loo wada Islaam, dhulkiisa ha qaato. Laakiin dhul qof kale leeyahay baan ku qabsanaya ilaa gaalkii Ingiriiska la dagaalamay oo diiday. Inkastoo anagu ay horgalayaal fara badan inay samaysteen oo ma odhanayo maanta Daraawiish sidii hore maaha. Daraawiish iyo wixii laisla soo dhaafay iyaga laftigoodii baaba qayb la socotaaba oo maalinba mid idwaale intuu dhiiggiina daadiyo. Ninka la imka Cali Khaliif oo kale intuu mashruuc idinku soo qaatayba haddana iyagu maanta la shaqeynaya. Kan ay maanta isku horreysiinaan afhayeen ka dhigtana wasiirka booydo, dee waa nin darwiishkaas. Marka darwiish oo dhan moodaha, laakiin dhallinyaradan leeyahay warkac oo social media ka hadla oo ha niyad jabina. Qaar badan baan arkaayo daraawiisho igama aha oo leh iyo Soomaaliyana waxba noqon mayso, dee tanna xabashobaba lagugu sii darayaaba, ma Soomaali baaba isdhaantaba, halkanna kuwana waxba kuma hayaan, kuwaasna Soomaaliya halkaasaa lagala wada dagaalamaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Meel aad jihaadii marka dambe noqonayso, wallahi waynu ku jihaadaynaa iyo bilaahi tallaahi run baan ka hadlaynaa inaynaan halkan fadhiyeen oo aynaan qurbaa joogeen. Dowladdeena waynu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya rag baa u nool, markii horena rag baa u dagaalamay. Xabash yaroo xunna iyo hargumaysna wallahi inaanay dhulkayga qaadanayn, inaanay ka talin doonin, Berberana qaadan doonin, Hargeysana qaadan doonin. Rag baa ku dagaalami doona insha. Waxaan ogahay macallimiinta iyo ardayda reer Hargeysa wallahi intaa nala soo xidhan iyo reer Burcaba malcaamadahay uga soo duwayaan kuwan xanuunsanaya heegana. Wallahi dhalinyarada Qur-aanka dhigtay ee malcaamadaha dhiganaya waxay u duceeyaan dowladooda Soomaaliya, madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaarahooda. Maalintii dhaweeda weliba go-aan ka qaatay, go-aankii sharafta lahaa ee gobonimada lahaa ay ka qaateen shirkadan maafiyada, wallahi way u duceeyeen. Waayo waxay ogyihiin alamtarakiif waa nimankay ka hadlaysay ee xabashada ah bay ka hadlaysay weeyaan. Kuwan maanta la doonayo in la dhexal wareejiyo, hadhowna hablaheenay kufsanayaan, dumarkeenay la wareegayaan, gurigaagaa lagugu soo galayaa. Hadda weliba waa salleelo beri kama iminkaba kuwan caagadaha ee waxiibiya xaafadaha way ku garaacaan. Dumar baa Burcaan loo sheegay leeyihin waar maxaad naga rabtaa intay kusoo garaacaan marba guriga, waar maxaad naga rabtaa, waa ninkan xabashiga ah kuwan bedelkee waxaa iibiya. Dabeedna mase yidhaahdeen wallahi inaan boolis kuu sheegay. Waxay ugu jawaabeen dumarkii, booliskaad sheegaysid boolisku waa annaga, oo booliskan aad sheegaysid waxba iguma samaynayaan, ha xiiqin. Waa runtii dee, waayo sirdoonkan dadkaba meeshan Hargeysa imika Burco iyo Boosaasiyo Garowna waa kadaali. War sirdoonadeen iyagiibaa fadhiyaba oo qaybtan CID iyagaaba fadhiyaba. Waxaan wax kaa qorayaaba waa maxaar ama qofkan waa maxaaraysan fikirkooda ku shaqaynaya, markaa lamama xidhayaba, waayo dee isagaaba gobonimadiiba isagaaba wataba. Waa qisa maalin mar labaad baan kusoo celinaya, qiso ka dhacday meesha la yidhaahda Garowe. Mar labaad idin kusoo celinaya Soomaaliya, bal in uun insha Allahu tacala dadku way toosi doonaan. Weliba waktigii uu ahaa madaxweynaha ka ahaa maamulka Puntland ninkii la odhan jiray Farole, Cabdiraxmaan Hebel Farole, ayay dhacday qisadaas. Laba nin oo dhalinyaro ah oo ogaadeena ayaa la iskaga eedeeyey ONLF. Xataa qabiil ma shaqeeyo walaal, qabiilkani waxaan idinku weyn. Haddii qabiil laga hadlayo dee iyaga nimankaas iyagaba Daarood isku ahaa, laakiin Daarood iyo waxaa qofku war aniga kaygu dhow baa ku xidhayaba, qabiil iyo ilaahuma qabiilkaaga ahaaba ayaa ku xidhayaba. War dadka waalwaalan dee adeer halkan iguma soo doontaan ayaa ku xidhayaba. Dabeedna waxaa dhacday laba inan baa Boosaas la iskaga xidhay oo masaakiin oo iska shaqaysanaya oon baddaaba ahayn, oo laakiin dee malaa dabacan fikirka ina iliya waxaa kasoo horjeeda, laakiin aan laguba caddaynba karinba.
Inay yihiinba ONLF. Nimankii qol baa lagu xidhay Boosaaso iyo Mooji Garowe meel ay ahayd adugu dabcan waa deegaanka Puntland baa lagu xidhay. Waxaa loo diiday xitaa musqusha inay galaan, inay soo kaajaan, meesha gudaheeda ku kaajayaan. Kadibna odayaal baa yimi adigu ogaadeena oo adiguna qaar meesha joogay baa soo urursaday, maamulkii baa loo tegey, booliskii baa loo tegey, ilaa madaxweynihii bay gaadhay xilligaas. Waxa la war nimankan yar waxa maysamay mana aha lagumana caddayn ee iska fasax, waa nimanka masaakiinta naftu yaana ka bixin. Wuu diidayba no. Dabeedna waxay u tageen safiirkan sida ka Hargeysa oo kale, iyaba halkaa mid baa u fadhiye meesha la yidhaahdo Garowe ee Tagrayga. Dabeedna Tagraygii baa ilaaladiisa ku yidhaahdeen nimanba xagga hore kuu taagan oo weliba dee kolleylan qabyaalada xun ee qabiilka la yara qaatay oo weliba ah waxa la yidhaahdo ogaadeen. Kadibna ma niman ogaadeen oo halkan igu soo doontay, ha bal soo daaya. Waa loo soo daayay, gudihii bay ugu galeen. Dabeetana waa la jirdilay nimankaas. Gudihii marka u galeen bay arrinkii kala hadleen, sida niman yaroo dhalinyara noocaasoo masaakiin oo aan lafna maaha sidaasoo dee nimankaas baan rabnaa inaad oo anagu waxaanu nahay dee dowladda Itoobiyana waanu taageernaa dowladnimada iyo federaalka iyo waxaba oo dee rag iyo qaar iyaguna iska noocaa kala. Dabeedna wuxuu yidhi ha ma saas ahaa. Telefoonkii laynka ayaa yaallay buu garaaco, wuxuu la hadlayba baalka ninka la yidhaahdo Faroole, nimankan balaabalaa isaga dhiga. Amar buu ku bixiyay, wuxuu nimanka halkaa sii daaya, gebigoodaba iska sii daaya, dembiba ma lahaba. Faroole markiiba taliyihii booliska haystay buu la hadlay, wuxuu nimankaa sii daaya. Sidii baa lagu sii daayay. Taasu maxay ku tusinaysaa? Waa nacayb iyagaa la isnacsiinaya. Ninkaa dhalinyarada maalintaa oran uu soo daayay ninka Tagrayga xabashiga ee kii la reerka ahaa ee Soomaaliga ahaa ehelka uu ka dhiganaya walaalkiina uu sidaa u galay. Waa sidaan Soomaaliba isku qaarkinba. Waa xaqiiq, waa wax dhacay weeyaan. Waxaa kaloo iminka ka dhacda deegaanadan ay ka taliyaan ee meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Burco iyo qofka lagu soo qabto markay dhulkan xuduud beenbeenaadkan la geeyo isagoo jawaan madaxa ugu jiro oo gebigiisaba lasii jirdilayba ayaa la odhanayaa ka baydha, ka baydha qofka Itoobiyaanka, maxaa san ugu galaysaa, ka baydha, ka baydha. Macaawo jaalahanay ka dhacdaaba. Sii daayo, dalkiisii buu yimi Etoobiya, soo dhow. Qofka psychology wax loo yeelayaaba hadhowna qofki waaba kuwan, waa kuwan noqda. Waxaan la yidhaahdo booliska yara magaca yara waalanaya sheega ee dadka laaya ee dadka dilaba la yidhaahdo liu ha liu booliska dha dee waa kuwa noqonayaba, waa kuwii Garowe iyo Burco iyo Hargeysa laga soo qabtay iyo Boorame iyo Laascaanood macaan ku dar. Waa dadkii laga soo qabtay dadkoodii ku dhex baxsan kari waayey ayuunbaa hadhow oo weliba dhalinyaro badan ayuunbaa nacaybkii qaarda waa kuwa halkaa noqonaya inay liba hadhow ku shaqaysanaya liu boolis bay noqonayaan. Dadna Soomaali ma maari karayaan. Waa dhibaatooyinka yaa ku sameeyey? Soomaali baa ku sameynaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, halkaasina marayna, laakiin haddana quusan mayno, waayo quustu maaha sunnaha muslimiinta. Sharaftii iyo gobonimadii way soo noqon doontaa insha Allah. Aad iyo aad habeysku idin wacnaada.